إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 52aad ee min suurati Daariyaat. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Daariyaat waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wadaariyaati, dabaylaha carrada firdhiyaan ku dhaartay, darwan firdhin. Falxaamilaati, daruuraha qaada ayaan ku dhaartay, wiqran culays. Faljaariyaati, doomaha socdaan ku dhaartay, yusran fudayd. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybidaan ku dhaartay, amran arrin. Inama aladii kii tuucaduuna layniin yaboohayo la saadiqun waa run. Inama aladii kii tuucaduuna la iniin yaboohayo oo layniin sheegayo inuu dhacayo la saadiqun waa run. Waina diina abaalmarintuna la waaqicun waa mid dhacaya. Wasamaa'i, samadiyaan ku dhaartu Ilaah yidhi, samadaasoo daatilxubuki tubaha u saaxiibka aheed. Innakum idinka la fii qowlin, qowl ayaad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin iskhilaafsan. Yuufaku waa la leexiyaa, canhu can sababihi, qowlkaas aad ku hadlaydaan sababkiis, man qofkii ufika la leexiyey. Qutila waa la lacnaday, alkharaasuuna been badanayaalka, alladiina been badanayaalka, hum ayagu saahuuna halmaansan, fii kamratin muquursini dhexdeedna ku halmaansan. Yas'aluuna waxay weydiinayaan gaaladu, ayaana goormuu ahaaday yowmuddiini abaalmarinta maalinkeeda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yowma hum, waxaad soo qadarataa yaqacu waa dhacaa, yowma maalinuu dhacaa, hum gaalada yuftanuuna la gubayo, cala naari naarta korkeeda lagu gubayo, oo wa yuqaalu lahum lagu leeyahay soo qadaro, duuquu dhadhamiya gaalo, fitnatakum cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa cadaabkaanu alladii waa midkii kuntum aad ahaa jirteen tastacjiluuna kuwa degdegsada bihi cadaabka. Wadaariyaati, daariyaadka waa dabaysha, dabaysha carrada tuuraysa, roobka tuuraysa, taas weeye. Wadaariyaati, dabaylahan ku dhaartu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala ee carrada firdhinaya, dabaylaha carrada firdhinaya taasaan ku dhaartay. Wadaariyaati, dabaylaha carrada firdhinayaan ku dhaartay, ama biyaha firdhinaya, la daruurta waxaa wada waa daruuraha, waxaa wada waa dabaylaha, dabaylaha wada. Darwan firdhin. Falxaamilaati waa daruuraha, falxaamilaati daruurahan ku dhaartay xambaara, wiqran culays, biyay sidaan, biyihiyay sidaan. Falxaamilaati wiqran waxaa kaloo lagu fasira xaamilaat. Marka falxaamilaati haddana dabaylihiyaan ku dhaartay oo xambaarsanaa daruuraha, wiqran culays, culayskay sidaan waa daruurta. Daruurta waxaa sida waa dabaysha, oo mar kastaba daruurta fiiri waxay u socotaa dhankay u socotaa, dhanka dabaysha u socoto. Daruurtu meel kale ma aado, ilaa waxaa sida oo wadaaba oo waxay tahayba dabaysha. Marka taasna waa lagu fasiraa. Falxaamilaati daruuraha xambaaraan ku dhaartay, wiqran culays oo biyihii ah. Amase falxaamilaati dabaylaha xambaaraan ku dhaartay, wiqran culays oo ah daruurtii. Labadaas macno wey. Faljaariyaati kuwa socdaan ku dhaartay, yusran fudayd, waa doomihii maraakiibtii oo nicamta la socday weeye. Faljaariyaati kuwa socdaan ku dhaartu Ilaah yidhi, yusran si fudayda iskaga socda doomihii iyo maraakiibtii. Kulligood waa nicam waa weyn iyo aayaad kowni ah oo Ilaahi weynaa ugu nimceeyey addoommadiisa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, falmuqasimaati kuwa qaybiyaan ku dhaartay, amran arrin. Waxa weya malaa'igta kuwaasna waxa weeyaan ayagaa qaybiya waxyiga, malaa'igta iyaga loo soo dhiiba, kan waxa weeyaan nabigaana u keenaya, malaa'iga roobka loo soo dhiiba, xagga ku dejiya la leeyahay, malaa'igaa nafafka caruurka lagu afuufayo ku afuuf la leeyahay. Marka Ilaahay awaamirtiisii ayaa Ilaahay u soo kala dhiibaa subxaana wa tacaala, markaasuu midba shaqo u diraa. Falmuqasimaati malaa'igta qaybidaan ku dhaartu Ilahay yidhi, amran arrin.
Inama ladiikii waa ma mawsuuliya, maa mawsuulaa weeye. Inama ladiikii tuucaduuna laynin yaboohayo, laydinkugu goodinayo wey, la saadiqun run wey. Waxa laynin yaboohayo oo layniin sheegaya oo ah xisaabtankii iyo abaalmarintii iyo qiyaamihii, la saadiqun run weeye. Wayna diina abaalmarintiina la waaqicun mid dhacaya weeye. Wasamaa'i, samadiiaan ku dhaartu Ilaah yidhi, samadaasoo daatilxubuki tubaha u saaxiibka aheed. Xubuga laba macno ayay salafku ku fasireen. Macna wuxuu yahay biyaha weyn ee meel ku jira haddaad dhinac wax uga dhifato way dhaqaaqaan, soo maahan? Marka waddooyin yaryara yaranayn dharararag oo sii soconayo u jeedo, taas waa macno. Waddooyinkaas yarkaa, tubahaas yarkaa wey, xariiqtimaha yarkaa oo biyaha markaad dhinacan ka dhaqaajido ay ilaa geeska kale ku tegaya, kaas wey. Macnaha kaleetana waxaa xubuga in loola jeedo quruxda, jamaalka. Labadaas qowl wey. In jamaalka waana sida Cabdullahi bn Cabbaas ku fasiray, daat aljamaal walbahaa walxusni walistiwaa uu yidhi. Mujaahid, Cikrima, Saciid ibnu Jubayr, Abulmaalik, Abu Saalix, dhammaan saasay ku fasireen, laakiin a'imo kalena tan kaley ku fasireen oo selafka ka mid ah. Ilah wuxuu idhi subxaana: wasamaa'i, samadiiaan ku dhaartay, samadaasoo daatilxubuki tubaha u saaxiibka ah ama quruxda u saaxiibka ah. Innakum idinka gaalo la fii qowlin qowlaad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin iskhilaafsan. Qowl iskhilaafsan maxaa loola jeedaa? Macnaha mar waxay leeyihiin waa majnuun, mar waxay leeyihiin nabiga sala allahu calayh wasalama waa saaxir, mar waxay leeyihiin waa kaahin. Haddii qof waalan iyo isma laha mid gabyay ah, isma laha. Marka waxay tusaydaa inuusan ahayn hadalkaanu hadal cilmi ka soo baxay ee uu yahay hadal ka soo baxay waa maxay? Cadaawad. Hadal cadaawa keentay. Moogtahay qofka marka cadaawadu gasho miisaankaa ka lumaya. Marka wuxuu qofka ku tilmaamaa wax kasta oo uu isleeyahay uu dadka waa uga cayri karta bis, laakiin wax cadli iyo cilmi ku dhisan iyo xaqiiqa maaha. Marka wixii uu markaas isleeyahay ummadda waa uga celi kartaa, uu leeyahay annaga ogo waa kaaso, waa keero, waa kee, intaas ogo uu kuleeyahay. Marka intaas wey. Marka taas waxay tusayda wuxuu cilmina kama soo bixin, cadlina kama soo bixin, ee waa wax ku dhisan cadaawad. Innakum idinka gaalo la fii qowlin qowlaad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin iskhilaafsan. Yu'faku waa la leexiyaa canhu ey can sababihi, qowlkaas sababkiis. Canhu haada waxaad u celin qowlka ay ku hadleen. Waa siduu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi, macno kaleba manaasib uma ahan yidhi aayadda. Waa in canta sababiye laga dhigo, haadana loo celsho qowlka, macnaha aqwaal kaloo lagu fasiru diida. Yu'faku waa la leexiyaa canhu ey can sababihi, qowlkaas sababkiis, man qofkii ufika la leexiyey. Dadka waxa weeyaan waxaa qowlkaas sababkiis xaqa looga leexiyaa ciddii Ilaahay agtiisa horay loo qoray inay xaqa ka leexato. Marka qowlku dad badanoo sabab ugu noqdaa inay baadiyoobaan. Qowlkaas oo dicaayadda oo ah waxa weya shaacir, oo ah kaahin, oo ah majnuun, hadallada nuucaan ah ciddii awal looxulmaxfuudka ay ugu qoreen inuu baadiyoobo, dadkaasaa looga leexiyey xaq. Marka dad badana ku lumay hadalkan, ayaguna maqsadkay ka lahayn intuuba ahaa, maqsadkay ka lahaayeenba intuu ahaa, intuu ahaa, intuu ahaa. Ilah wuxuu uhi subxaana: yu'faku waa la leexiyaa canhu qowlkaas sababtiis man qofkii ufika la leexiyey. Qutila lacnad a lagu dilay, waa la lacnaday alkharaasuuna kadaabiinta. Kharaaska waa qofka malaawaalka ku socda, malaawaalka la ihahda kharsiga. Kharsiga waa qiyaas. Asalka carabta waxaa la samayn jiray beerta ta saas loo fiiriyo, qofka aqoonta badan u leh uu leeyahay beertan waa qiyaaso, intaasaa ka soo baxaydo raashin ah. Islaamkuna waaba sugay weliba taas beeraha lagu cabira, oo waxa weya sekada marka la qaadayo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu jideeyey qof beerta yaqaan ta loo diro, beertu markay bislaato saas loo fiiriyo la yidhahdaa intaasaa ku taala. Waa kharsiga saasu asalkiisa. Laakiin diin inaad ka dhigato oo tidhaahdo waa fiiriyeyo saasaa xaqa, waa fiiriyeyo saasaa xaqa, taas waa dalaal, taas waa dalaal wey. Ina danna laa yuqni min alxaqi shay-an, maluhu xaqa waxba kama galo, waxba kama taro. Taas wey midda loo digay. Qutila waa la lacnaday alkharaasuuna been badanayaalka, aladiina kharaasiinta hum ayaguba saahuuna halmaansan fii kamratin maquursani dhexdeed.
Waxa weeye sida qof biyo dhex galay ay baadilka ugu jiraan iyo halmaanka. Khafladoodu waxay gaarsiisan tahay sida qofka biyaha ku dhex muquurtay ama tiimbaday. Waxay ayaga ku dhex jiraan oo tiimbisan yihiin waxa weeyaan baadilkaas iyo halmaansanaantaas. Khafladoodaa tiradii ka badatay, bad oo kale weeye, sida qof biyaha badda dhex galay saasay khaflada ugu dhex jiraan. Marka taas waa ceebayn kufaarta lagu ceebayna qofka muuminkaa, taasoo kale inuusan noqon qaflo uusan dhex gelin wey. Aladiina kharaasiinta hum ayaguba saahuuna halmaansan fii khamratin maquursani ama tiimbasho dhexdeed ku halmaansan. Yas'aluuna gaaladu waxay weydiinayaan ayaana goormee yowmuddiini abaalmarinta maalinkeedu ahaaday. Waxay leeyihiin qiyaamaha aad sheegaydaan u qabta wakti iyo tilmaan, oo waxaad tidhahdaan waqti hebel uu imaana, sidaas idhaahda, saasay leeyihin gaalo, waqti noo qabta saasay leeyihin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala waa u jawaabay, wuxuu yidhi yowma maalin uu dhacaa hum gaaladaas hadalkaas ku hadlayda yuftanuuna lagu gubayo calaa naari naarta. Jawaabtiinu waa saatan maalinku dhacay ma rabtan ha waa maanta naarta laydinku gubayo, saasaa lagu jawaabay. Maxaa yeelay su-aashu ma ahan istikbaar iyo isticlaam, cilmi dalbid ma ahan. Su-aashu waxa weeye istibcaad, inkaar, waxa weeye wax dhici kara maahan wey, saasay ula jeedaan. Waa cinaad, waa istikbaar, waa istibcaad, waa fogaysi, waa wax caqliga ka fogeynay inuu dhaco. Marka waxaa la yidhi maalinku dhacaya haddaad rabtaan waa maanta laydin gubi doono oo naarta laydinku gubayo, maalinkaasuu dhacaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana yowma hum, yowmada waxaa lagu tacalujina ficil la soo qadaraa, yaqacu waa dhaca ama yajii'u waa imaana yowma maalin hum kufaarta yuftanuuna la gubayo calaa naari naarta lagu gubayo. Fitnada asalkeeda waxa la yhahdaa dabka la geliyo dahab, dahabka marka dabka la geliyo aa la yhahdaa fitna, oo fitnadu waa kala saaridii mogta. Marka dahabkan dabka la geliyo waa dhalaala, wixii qashin ah iyo wixii nadiifa kala baxa. Fitnada asalkeedu waa saa. Marka asalkii, laakiin haddana gubashadii iyo cadaabkii caadiga ah loola jeeda. Duuquu dhadhamiya, yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay gaalada duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa cadaabkaanu alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaa jirteen tastacjiluuna kuwa degdegsada bihi cadaabka. Cadaabka aad dhihi jirteen waxa weeyaan waa goorma, goormuu dhacaa, waa kani maanta dhadhamiya, saasaa la dhihi doonaa, saas ayaa la dhihi doonaa.
Ina almuttaqiina dadka is-ilaaliya fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayay ahaadeen, iyo wa cuyuunin ilo, aakhidiina xaalo ay qaadanayaan ay jannooyinku sugan yihiin. Maladii kii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood. Innahum muttaqiintu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, qabla dukhuuli iljanna, jannada geliddeeda ka hor, muxsiniina dad camalkooda wanaajiya. Kaanuu waxay ahaayeen muttaqiintu qaliilan in yar, intaas yaroo min alleyla habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna kuwa seexda, wa bilasxaari arooryaalkiina hum yastakfiruuna kuwa dembi dhaaf dalbay ahaayeen. Wa fii amwaalihim maalyaalkooda waxaa ku sugan xaqun xaq, xaqaasoo lisaa'ili kan tuugsanaya u sugnaaday, iyo walmaxruumi kan la hoojiyey. Wa fil ardi dhulka waxaa ku sugan aayaatun aayado, aayadahaasoo lilmuuqiniina dadka wax yaqiinina u sugnaaday. Wa fii anfusikum nafafyaalkiinna waxaa ku sugan aayaatun aayado, afalaa tubsiruuna miyaadnaan wax arkayn. Wa fi samaa samada waxaa ku sugan risqukum risqigiinna iyo wamaa kii tuucaduuna layniin yaboohayo. Fawa rabbi samaa samada rabbiga iskalahan ku dhaartay, wal ardi dhulka rabbiga lahan ku dhaartay, innahu shayga layniin yaboohaa la xaqun mid sugan weeye, midla maa kii xaala uu la mid yahay annakum idinka tandiquuna aad ku hadlaydaan. Aayaadkan aayadihii uga horreeyey, aayaadkan aayadihii ka horreeyey waxaa looga soo hadlay dadka shaqiyaalka ee adduunka markay joogeen Ilaahay amarkiisa dayacay abaalmarintooda. Marka sida qur'aanka dariiqadiisuba tahay, marka qoladaas laga hadlo waa in haddana laga hadlaa dadka wanwanaagsan ee adduunka intay joogeen is-ilaaliyey, amarka allena ilaaliyey, abaalmarintooda. Dariiqada qur-aankaa sidaa mutaqiintiia marka ilaah nooga warrami.
Taqwada wiqaaya laga keenay, gaashaan weeye. Marka waa dadka adduunka intay joogeen Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa gaashaanka ka samaystay. Waxa cadaabka alle iyo carada alle gaashaanka u ahna waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina almuttaqiina, dadka is-ilaaliya ee adduunka intay joogeen is-ilaaliyey ee iska ilaaliyey cadaabka alle iyo carada alle waxa lagu gelayo, fii jannaatin, beerageedale dhexdeeday ahaadeen aakhiro. Beerageedale marka kuwaas cadaabka lagu gubayo, ayagu beerageedale dhexdeeday ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ila qulqulaya, ila socdaa, ila qamraa, kuwa waxa weeyaan caanaa, kuwa biyaa, kuwaasay joogaan. Aaqidiina, xaalo ay qaadanayaan ay jannooyin ku sugan yihiin, maladii kii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood, wixii rabbigood siiyey qaadanayaan. Maxaa loola jeedaa? Laba macnay mufasiriintu ku fasireen. Qowlka hore waa qowlku Ibnu Jariir maray oo uusan qowl kaleba sheegin. Waxaa loola jeedaa huu yidhi wixii Alla siiyey qaadanayaan oo min alfaraa'idi. Muttaqiintiiyaa la tilmaami, muttaqiintii ayaa la tilmaami. Waa dadka adduunka markay joogeen qaatay awaamirtii Alle ee wax kastoo Ilaahay amray siday ahayd u qaatay u fuliyey, wax kastoo Ilaahay ka reebay siday ahayd uga haray. Marka aaqidiina waxaa laga hadlayaa uu leeyahy adduunka, adduunkay qaateen Ilaahay awaamirtiisii iyo faraa'idii. Taas waa qowl. Qowlkaas Ibnu Kathiir wuu sheegay, Cabdullaahi ibni Cabbaasna waa laga wariyo, wuu sheegay in laga wariyey, kadibna wuu daciifiye. Wuxuu yidhi horta Cabdullahi ibni Cabbaas kama sugna, macnahaanna fiihi nadar. Aayaddu siyaaqa ay ku socoto macnahaas kama hadlaydo, waxay ka hadlaysaa aakhidiina waa aaqiro. Aaqiro markay tagaan oy jannada galaan wixii Alla siiyey qaadanayaan. Maxay tahay wixii Alla siiyey qaadanayaan? Wixii Alla siiyey ee nicmo iyo abaalmarin iyo farxad ay qaadanayaan macnaheeda waxa weeye raalliya yihiinoo waxa la siiyey raalli ku yihiin. Hayla qofku waxa la siiyey goormuu qaata? Markuu ku raalli yahay badanaaba, soo ma aha? Marka waxa la siiyey raalli ku yihiin wey. Waxay taasu la mid tahay radia allaahu canhum waraduu, raalliyay noqdeen, taasay la mid tahay. Aakhidiina waxay ku macno tahay waraduu ay ku macno tahay, macnaha waa qanacsan yihiin oo waxa la siiyey ku qanacsan yihiin wey. Taas macnahaas weeye macnaha uu xaafidku waxa weyn doortay iyo aimo kaleba. Aakhidiina xaalay qaadanayaan maladii kii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood wixii uu siiyey min alnaciimi waasuruuri waalghibda, wixii Ilaahay siiyey ayay qaadanayaan. Innahum, innada marka inta xugun la sheego inna laga daba mariyo, dalaalatuliimaa watanbiih a la ihahdaa usuul fiqiga. Waxa weeyaan innadaas waxay cillo u tahay ku tusaydaa xukunka hore, sababta ay ku muteen inay jannooyin galaan, inay waxa weeyaan ila qulqulaya joogaan, inay wax ay ku qancaan rabbulcaalamiin siiyo, cilladay ku muteena laguu sheegi si qofkii danaynaya uga faa'iidaysto oo meeshaas rabaa. Ilah wuxuu idhi subxaana: innahum muttaqiinta kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, ay qabla dukhuuli iljanna, jannadan geliddeeda ka hor intay adduunyada joogeen, muxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey ahaayeen. Marka waxay jannooyinkan ku galeen camalkooday wanaajin jireen, taasaa sabab u aheed. Saas weeye, saas weeye. Kaanuu waxay ahaayeen marka ixsaankii iyo camal wanaajintii wax ka mid ah Ilahay noo tilmaamaa. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar, intaas yaroo min alleyli habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna kuwa seexda. Maa yahjacuuna maada laba macnay leedahay, labadaas midii la mariyo xagga icraabta macnuhu isbedelaa wax yar. Maada hadda marka waxaan marnay inaan ka dhigno masderiya amase zaa'ida, zaa'idan ka dhigayna. Zaa'ide markaa inkastoon horena waa u sheegnay qur'aanka usluubka fiican in la yidhahdo waa maxay? Sila, oo aan zaa'ida la dhihin. Usluubka fiican waa saas. Marka maada waxaan ka dhigaynaa sila. Sila markaan ka dhigno macnuhu wuxuu noqonaa kaanuu waxay ahaayeen muttaqiintaanu qaliilan in yar oo min alleyla habeenka ka mid ah maa yahjacuuna, yahjacuuna kuwa seexda. Habeenkii in yaray ka seexa jireen. Dadkan lagu leeyahay jannaa lagu abaalmariyey oo la geeyey, jannada waxay ku muteen habeenkii in yaray seexa jireen. Inta kale waxay ku soo jeedeen daacada Alle, qur'aan akrin, salaatuleyl, adkaar, duco, Ilaahay inay tuugaan, taasay ku soo jeedeen. Macnihii saasuu noqona, waana macnaha in badanoo mufasiriinta ka mid ah ay mareen. Macno labaad, maada naafiye in laga dhigo.
Waana Xaafid Ibnu Kasiir qowlkuu hormariyey. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar, intaas yaroo min alleyla habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna kuwa aan seexan. In yaraysan seexa jirin, inta kale waa seexa jireen. Macnihii waa isbedelay. Marka hore maxay ahayd? Waxa weeyaan in yar ayay seexa jireen u ahaa macnihii hore. Tanna wuxuu noqonaa in yaray soo jeedi jireen, inta kalena waa seexa jireen. In yaray soo jeedi jireen oo habeenkii waxa weeyaan xoogaa inta badan ta seexdaan ay ama awalka ama dhexda ama aakirka qayb ka mid ah ayay cibaado ku soo jeedi jireen, laakiin inta badan waa jifeen. Saasuu noqona, in yar ayaysan seexa jirinoo macnaha labadii qowl maxay iskugu timid marka? Habeenkoo dhan ma wada seexa jirin, habeenkoodu cibaado kama marnaa jirin. Laakiin maada markaan silo ka dhigna macnuhu wuxuu noqonaa ama masderiya, labadaba waa laga dhigi karaahe. Marka silo laga dhigo wuxuu noqonaa waxa weeyaan habeenka in yaray seexa jireen, inta kale waxay ku soo jeedi jireen cibaado. Marka maada laga dhiga naafiyana, inta ay soo jeedi jireenaa yar waa yarta, xoogaa un qayb yar oo habeenka ka mid ah u qorshaysneed inay cibaadada Ilahay ku soo jeedaan. Marka waxay noqonaydaa kaanuu waxay ahayn qaliilan in yar, intaas yaroo min alleyla habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna kuwa aan seexan ay ahayn. In yaraysan seexa jirin oo ay u qorshaysteen cibaadada. Marka labada qowlba waxay iskugu tegaydaa habeenka qayb ka mida inay cibaado ugu talagaleen, laakiin waa kala badanta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa bilasxaari arooryaalkiina hum yastakfiruuna, Ilaahay dembidhaaf weydiisan jireen. Waxay kaloo ahaayeen markay habeenkii qayb ka mida soo jeedaan oo qur-aanka akhriyaan oo salaatuleylkii tukadaan oo Ilaahay tuugaan, istikfaarta waxay u dibdhiga jireen habeenka qaybtiisa dambe. Qaybta dambe, habeenka qaybta dambe marka la joogo, markaasay Ilaahay waxa weyn dembidhaaf weydiisan jireen. Taasna waa sida Ilaahay ku ammaanay muminiinta: waalmustakfiriina bilasxaar. Waa sifo gooni ah oo mutaqiintu iska leeyihiin, waana waktigaas wakti qaali ah. Waa waktigu nabigeenna suuban yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, Muslimna uu saxiixiisa ku wariyey: ina Allaha tacaala yanzilu kula leyla ilaa samaa'i dunya xiina yabqaa hulusu leyli alakhiir. Rabbulcaalamiina samaau dunya u soo dega habeenka markuu ka baaqi noqdo hulu, fayaquulu: hal min taa'ibin faatuuba calayh. Waar qof toobad keenaya ma jiraa oon toobadda ka aqbalo, uu leeyahay Rabbulcaalamiin. Marka habeenku saddex isku dhigo oo ay laba tagto, war qof toobad keenaya ma la arkaa oon toobadda ka aqbalo? Hal min mustakfirin faakfir lah. War qof dembi dhaaf dalbayaa ma jiraa oo aan u dembi dhaafo? Saasuu leeyahy. Waxa dunuub nagu raran ee waxa weeyaan hadhow inay basiin nagu noqotay naar aan kula gubanno aan ka cabsanayno, iyo Rabbulcaalamiin oo le yaa dembi dhaaf raban u dembi dhaafa, ka warrama fursaddaason dayacayn. Sow ayaan darra ma waa guuldaro iyo ayaan daro waqtigaas in la jiifaa. Marka waa noocaas, marka waqtigaas u dibdhigtaan. Wuxuuna yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, mufasiriinta in badan oo ka mida waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Yacquub markii wiilashiisa yidhaahdeen aabbow Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, oo uu yidhi sawfa astakfiru lakum, waxa weeyaan dembi dhaaf ayaan idiin weydii doonaa, sawfa astakfiru lakum rabbii, Rabbigay dembi dhaafaan dib dambe idinkugu weydiin doonaa. Markii uma weydiin, waxa uu u dibdhigaayey waa thuluthu leyl alakhiir. Habeenka markuu inta saddex u qaybsama laba tagtay, wakhtigaas u dibdhigay. Maxaa waa waqti Rabbulcaalamiin leeyahay yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafa, waqti caadiya maa halkaas u dibdhigay. Akaru mufasiriin saas yidhahdeen. Mutaqiinta sifadooduna waa saas wey. Ilaahay weyna waa sii tilmaamay muxsiniintii. Marka hadda waxa weeyaan waxaana loo soo tilmaamay laba tilmaamood oo mutaqiinta jannada galaa leeyihiin. Midda koobaad waa habeenkii qayb ka mida inay cibaado siiyaan. Tan labaadna waa istikfaar, aroortii ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Salaatuleylay u taagnaayeen, Allay tuugayeen, qur-aanay akrinayeen, wa maca daalik markaas haddana calacalayan ilahi ilahu noo dembi dhaaf. Maxay isku dareen marka? Soo uma jeedid ixsaan iyo khawf, ayagoo camalkiina wanaajiyey haddana cadaabka Allay ka cabsanaya. Welidaa saas daraaddeed mutaqiinta marka Ilaahay tilmaamayo suurat lmu'minuun sidaas Alla ku tilmaami doonaa: waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muttaqiin waxaa lagu yaqaan dadka bixinaya acmaasha saalixada ahay bixinayaan oo dadaalaya ayagoo cabsanaya islah ama Ilahay idinka aqbalay. Marka almuttaqi, qofka taqiga ah, yajmacu ixsaanan wa khawfan, wuxuu isku daraa axsaan, camalka inuu wanaajiyo, iyo inuu cabsanayo welwelayo. Ama almunaafiq fa huwa yajmacu Amnan wa isaa'atan. Camalka waa xumaynaa, wuxuuna is leeyahay maasha Allah, adiga waa isku ka aadanta, Ilaahay waa qafuur raxiim, waxna kaama hadlaysno. Marka munaafiq saasaa lagu yaqaana, inuu isku darsado asagoon dadaalayn oo camalkii xumeeyey iyo isagoon cabsanayn. Laakiin mutaqiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa inay waxa weeyaan camalkana ku dadaalaan oo wanaajiyaan, cabsi badanna ay qabaan. Macnaheeduna maahan inaysan rajo qabin, ee rajona waa ay qabaan. Sifo saddexaada Ilaahay ku tilmaamin mutaqiin jannada iskale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa fii amwaalihim, maalyaalkooda waxaa ku sugan xaqun, xaq ayaa ku sugan. Ilahay yidhi subxaana, maalyaalkooda waxaa ku sugan xaqun, xaq ayaa ku sugan, xaqaasoo lisaa'ili, kan tuugsanaya u sugnaaday, iyo walmaxruumi, kan la hoojiyey. Sifada kale oo ay iska leeyihiin mutaqiinta jannada alla gelayaa waa sidaa. Waxa weeyaan maalkooda qaybaa iska qorshaysanay, gooni yeeleen, gooniyay u qorsheeyeen. Waxaa iska leh qofka tuugsanaya iyo midka la hoojiyey. Kan tuugsana waa la gartay, waa miskiinkaas gacanta taaganaya oo qayliyaya, qaybuu leeya, waa ugu talagalaan, ma qadiyaan. Kan kaleeto maxruumkaana waa qofka wax uu ku kaaftoomana aan haysan, dadkana aan wax weydiisayn, dadkana aan wax weydiisayn, dhaqaalo ku filanna ma haysto. Welidaa saas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa almiskiinu bidawaaf. Ma ahan miskiinka dhabta ah ee qiimaha badan in wax la siiyo, ma ahan midka wareegaya, ma ahan kaas. Alladii tarudduhu luqmatu waluqmataan, midkaan miskiinka ahay hal luqmad haddii la siiyo ay ku filan tahay laba luqmadood, watamratu watamrataan, xaba timira iyo laba timir ah ay celinayso, maaha. Walaakin ilmiskiin, miskiinka dhabta ah, alladii laa yajidu ghinan yuqni, waa midaan heli karin wax ku filan oo dadka uga kaaftoomo. Walaa yufatanu lahu fayutasadaqa calayhi, dadkuna garan maayaan, wax siin maayaan, waxay leeyiin waa maryacadi, waa ladayn. Waa kaasaa miskiinka dhabta ah ee dadka ulul albaabka ahaa garto wax siiya. Dadka ulul albaabka ah ayaa garanaya wax siiya. Miskiinka dhabta ee ajarka weyna waa kaas wey. Xadiiskana Bukhaari Muslim wariye. Marka maxruumka waa midkaas. Wa fil ardi, marka mutaqiinta sifaadaasay leeyihin. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a dadka jannada iyo mutaqiinta iyo dadka wanaagsan markuu tilmaama, Cali iyo Ciise la dhihi maa, waxaa la leeyahay tilmaantaas dad kale wey. Marka adugu ka faa'iidayso ama iska dayac wey, adugu ka faa'iidayso ama dayac wey. Haddana Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah ee awooddiisa lagu garto wax ka mid ah Ilahay noo sheegi. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan, wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan aayaatun, aayado, aayadahaasoo lilmuuqiniina, kuwa wax yaqiiniya u sugnaaday. Ilahay weynaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dhulka aayaada ku sugan, aayaadkaasoo dadka wax yaqiininaya ku sugan. Aayad waa calaama daalatun calaa cadamati khaaliqihaa, waa calaamad tusayda Allaha abuuray weynankiisa, awooddiisa. Taasaa ku sugan dhulka. Taasna wax la tiri kara ma aha. Waxa weeyaan geedaha iyo xayawaanaadka iyo buuraha iyo webiyaalka iyo badaha iyo dadkii isku aabbiyo hooyada ahaayee Nebi Aadan iyo Xaawa dhaleenoo kumanaan luqo ku hadlayoo kale lahjo duwan, hal carabna ka soo wada saaraya kumanaankaas hadalka. Hal qof walba carabkuu ka soo saaray, isku hadalna maaha, waa kumanaan luqo iyo midabyaalka kala duwan, dabeecadaha kala duwan, caqligoodu siduu u kala duwan yahay, fahamkoodu siduu u kala duwan yahay, rabitaankoodu siduu u kala duwan yahay, xarakadoodu siday u kala duwan tahay, mid shaqnimo u shaqaysan iyo naar, midna jannada loogama hormari karo, qaabka jirkoodu u abuuran yahay, dhammaan waa aayaad Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa fii anfusikum, nafafyaalkiinnana aayaatun ayaa ku sugan, afalaa tubsiruuna, ma waadna wax arkay idinka? Xataa qofka siduu u abuuran yahay xibnihiisa markuu fiiriyo iyo jirkiisu siduu isku saaran yahay, waa aaya Ilaahay awooddiisa lagu garan karo, Allihii abuuray awooddiisa, cilmigiisa lagu garan karo. Taas weeyaan. Saas darteedu Qataada wuxuu dhihi jiray qofka ku fakara qaabka uu jirkiisu isku saaran yahay waa garana in Alla abuuray, xibnihiisuna waa u jilcayaan cibaadada Allah. Wa fi samaa'i, samada waxaa ku sugan risqukum, risqigiinna iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo. Risqigiinna samadu ku sugan yahay. Aslu risqi waa madar, roobka weeye. Samana waxaa la idhaha kullu maa calaaka fa huwa samaa, wax kastoo kaa koreeya samaa la yidhaha. Roobku marka daruurtuu ka soo daadan oo uu ka imaan, marka samada hadda la sheega waa daruurta. Marka risqigiinu samaduu ku sugan yahay, maxaa yeelay risqiga asalkiisu waa wada roobka.
Maxaa yeelay wax kastoo dhulka ka soo baxa roobkay ku soo baxayaan. Haddaad tira webigii ku soo baxay, webiga haddii roob la waayo lama arko webi, webi ma jiro, webi imaama haddii roob la waayo. Marka dhammaan waxa la cunayo dhulka ka soo baxaya rooba u sabab. Hadday xoolo yihiinna roobka haddaan la helin lama arkayo xoolo, caana lama arkayo, hilib lama arkayo. Waxa dhan marka asal risqiga waxaa asal u ah roobka, roobkiina koru jira. Wa fi samaa, samada dhexdeeda waxaa ku sugan risqikum risqigiinna iyo wamaa kii tuucaduuna laydin yaboohayo. Oo maxay tahay waxaana loo yaboohaa? Jannadii ah. Waa qowl. Qowl kaleeto min sharin aw khayrin, wax alla waxa laydin yaboohayo, hadday janno tahay, hadday halaag tahay, hadday nasri tahay, waxa weeyaan shar iyo khayrba kora laga maamulaho, rabbulcaalamiina maamula. Ibnu Jariirna qowlkaasu door oo in la yidhaahdo min shar, min khayrin aw sharin, amase min khayrin wa sharin. Wax alla waxa laydin yaboohayo min sharin wa khayrin oo shar iyo khayr ah, waxa weeyaan samaday ku sugan yihin dhammaan. Fawarabbi samaa, samada rabbiga iska lehoo maamulaan ku dhaartu Ilaahay yidhi, waalardi, dhulka rabbiga iskale ee maamulaan ku dhaartay, innahu shayga layniin yaboohayaa la xaqun, waa mid sugan. Waxa layniin yaboohayaa oo in waxa weye qiyaamo dhacayo, in laynin abaalmarinayo, in laynin xisaabi doono, waa wax sugan. Mila maa shay xaaluu la mid yahay xaqun faacilkeedaa waxa weya laga xaalayna miluda. Mila maa shay xaalu la mid yuhu sugan yahay annakum idinka tandiquuna aad ku hadlaydaan. Maadana laba macnaa ku bannaano, inaad ka dhigto maada masderiya iyo inaad ka dhigto maada nakira mawsuufa. Mila maa shaygii xaalu la mid yahay waa nakira, annakum idinka tandiquuna aad ku hadlaydaan, amase mila maa shay xaalu, mila maa annakum tandiquuna mila nudqikum, hadalkiina xaalu la mid yahay. Macnaheeda waa maxay? Adiga hadalkaad ku hadlayda amaad ka shakine inuu wax sugan yaho jiro. Markaad hadlayda ma isleeda hadli maydid, se waa hubtaa? Khalaas, sida aad hadalkaagaas u hubtaa loo huba qiyaama inuu dhacayo oo lagu abaal marinayo. Hadalkaas aad ku hadlayda sidaa loo hubo ood adigu aadan uga shakisnayn. Hal ataaka, ma kuu yimid nabiga suubana, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii warkoodu ma kuu yimid, martidii almukramiina la karaameeyey? Id waqtina ugu hadal ah dakhaluu ay u soo galeen calayhi Nebi Ibraahim oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, waa ku salaamayna, macnaha nusallimuka salaaman. Ficilkii yaa maxduufa, waa mafcuul bihigii. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi salaamu, ey salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaato. Khabarkiiya maxduuf oo calaykum qowmun mubtadiya maxduufa. Antum idinka qowmun qoomayaa tihiin, qoomkaasoo munkaruuna aan la garanayn, rag aanan anugu garanayn ayaad u eg tihiin. Faraaqa waa dusay ilaa ahlihi, ehelkiisii intii kaa ayuu u dusay Nebi Ibraahim. Fa jaa'a isla markiiba wuxuu la yimid bicijlin weyl, weylkaasoo samiinin cayilan. Faqarabahu, weylkii waa soo dhoweeyey, ilayhim ila duyuufi, martidiiyuu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi alaa taakuluuna, ma waadnaan cunayn? Fa awjasa wuu dareemay minhum min ajlihim, ayaga dartood khiifatan cabsiyuu dareemay. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhafa, cabsanin. Wabasharuuhu, Nebi Ibraahim waxay ugu bishaareeyeen biqulaamin wiil, wiilkaasoo caliimin oqoon badan. Fa aqbalad waxaa soo qaabishay imra'atu Nebi Ibraahim sawjadiisii fii saratin, qaylo xaal ay ku sugan tahay qayliyaydo. Fasakad waa dharbaaxday wejaha, wejigeediiyay dharbaaxday. Wa qaalad waxayna tidhi cajuuzun ana, aniga cajuusun duqaan ahay, cajuusadaasoo caqiimun madalaystaa, seen ku dhalayaa waqtigan? Qaaluu waxay yidhaahdeen kadaalika, sidaas aan kuu sheegnay qaala rabbuki, rabbigaa aa yidhi, innahu rabbi huwa alxakiimu, waa mid xikmad badan, alcaliimu ee oqoon badan. Haddana halkan waxaa nooga bilaabanayaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyadoo faahfaahsanay Suuratulhuud iyo Xijri iyo meelahaasay noogu imaan doontaa ee waa lasoo khulaasiyey. Nebi Ibraahim ayaa waxa u yimid calayhi salaam malaa'ig, malaa'ig ayaa u yimaadeen, Malakul Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil, saddexdaas oo wiilal dhallinyaraha qurux badan u eg, wiilal dhallinyaraa oo qurux badan u eg ayaa u yimaadeen. Nebi Ibraahim markaa ay u yimaadeen martiqaad u diyaariyey.
Asalna waxa weeyaan masalada in martida la marti qaado halkaasa u ah. Sunnaduna waa caddayday. Bacdu ahlicilmina waxay ku tageen inay waajib tahay martiqaadka dadka martida la marti qaada. Xaafid ibnu Kasiirkuna sidaas masalada u caddeeyey. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo daa'ifo culummada ka mida ayaa ku tegey ilaa wujuubi diyaafa, qofka kuu soo martiya waajib inay kugu tahay inaad marti qaaddo. Axaadiistuna waxay caddaynaya weliba 3 maalmood inay waajib tahay iyo saddexdooda habeen, ood habeenka horena aad iskugu xil saarto, labada habeenoo dambena wixii reerku ku noolaa ay kula noolaadaan. Kadib haddaad ku sadaqaysayda aday kuu taallaa, laakiin waajib waa kaa dhammaaday. Marka sunnaduna sidaasay ku soo aroortay yidhi, Qur-aanka daahirkiisuna waa saas. Saas darteeda martiga in la marti qaada waa waajib. Weliba sida loo marti qaadana ikraamaa la rabaa, maahan cun ku dhime maaha, ikraam aa la rabaa. Ikraam, ikraamkana fiiri, Nabiyullaahi Ibraahim aad ka baranay, Qur-aankaa ku bara. Dhegayso sidaa Ilah wuxuu uhi subxaana: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii warkiisa ma kuu yimid? Martidii Nebi Ibraahim warkeeda ma kuu yimid, Nabi Maxamedow? Martidii almukramiina ee la karaameeyey. Id waqti ugu sheeko ah xadiidka lagu tacallujin, dakhaluu ay martidu u soo galeen calayhi Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim ay u yimaadeen ayagoo wiilal dhallinyaraho qurux badan u eg. Marka wuxuu u qaatay marti, laakiin waa malaa'ig. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markay soo galeen: salaama. Ficila maxduuf waa mafcuulu bihi. Nusallimuka, waa ku salaamaynaa, salaaman, salaamaan ku salaamayna. Taas marka waa dariiqada mutaqiinta mu'miniinta. Qofku hadduu yimaado, bal waran iyo saadahaydeen intuusan dhihin, waa inuu qofka salaama iyo dadka uu yimid. Sidaasaa ah. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: salaamu. Isna jumla ismiyu uga ridiyey, iyaguna jumla ficliyay ku salaameen. Salaamu, nabadgeliyo, calaykum, korkiinna ha ahaato. Taasuna waxay tusaydaa waxa weeyaan aayaddii Qur-aanoo Rabbulcaalamiin uu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Haddii laydinku salaamo salaam mid ka wanaagsan ku jawaaba, ow ruduuha, haddii kale ayadii celiya. Mid ka wanaagsan ugu jawaaba. Jumlada ismiyadaha ka adag midda ficliyada. Marka jumla ismiya ugu jawaabay, salaamun calaykum qowmun. Qowmtu waa khabar mubtadiya maxduufa. Antum idinka qowmun qoomaa tihiin, munkaruuna aan la garanayn, dad aanan garanayn aad tihiin u yidhi. Faraaqa waa kana martiqaadku meeshu ka bilaabana. Marka aad ugu fiirso, faraaqa waa dusay ama waa leexday. Faraaqa wuxuu u leexday ilaa ahli ehelkiisii. Fa'du waxay tusee tartiib iyo tacqiib. Salaamtii markuu ka qaadoo fariisiyey, iskama ag fadhiisano, af qalalan uguma sheekayn ee isla markii u dhaqaaq. Mana dhihin cunto ma inin keena. Taas haddee waa macnaheedu moogtahay habeen waxbaa noo keenin dheh weeye, moogtahay ilaa qof weynoo xishona ii keen dhihiba maa. Marka waa inaad barato usluubka Nabiyullaahi Ibraahim. Wax cunta iyo martiqaad iyo miyaad rabtaan ma dhihi, mana u sii sheekayn, af qalalan uguma sheekayn ee uu fariisiyey. Faraaqa isla markiiba waa dhaqaaq. Faraaqa wuu iishay ama waa dusay ilaa ahli ehelkiisii u dusay. Waa midda ugu horayda oo ah laba sifo: deg deg inuu ugu doonay ousan af daboola ugu sheekayn iyo qalalan, iyo inuusan dhihin wax maynin keena. Waa laba sifo. Fa jaa'a, fa'da haddana fiiri, waa tartiib iyo tacqiib. Ma soo daahin, ilaa isagaa la sugaa, meeshaan cid kale uma joogta iyaga, isagaa la sugaa. Deg deg uu keeno, waa sifo saddexaad. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin weyl, weylkaasoo samiinin cayilan. Lo'leeyu ahaa Nabi Ibraahim. Weyl cayilan maaha dibi weyn uma qalin oo waxa weyn tahar noqdo adkaaday, ee weyl yar oo dhaylahu qal, weliba ma soo karin, waa shiilay, waa soo solay, waa soo solaan ula jeedaa. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala sidaasuu caddeeyey Suurat Lhuud: famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniidin. Waa soo solayba isagoo fornaysanu keena. Marka waa meexe haddana? Waa sifo kale. Fiiri, isagoo deg deg u keenay muxuu ku daray? Waxa uu keeno wax wanaagsan ah oo laba shayba ka wanaagsan. Shayga asalkiisu waa wax wanaagsan oo waa weyl yaroo dhaylaa. Qaabku u soo samayna waa qaabkii ugu fiicnaa, waa soo fornay. Marka waa afar sifo soo maaha? Marka horuusan weydiin, degdegu u doonay, degdegu u keenay, wax fiican u keenay. Soo afar sifo maaha? Sifada shanaad, faqarabahu waa soo dhoweeyey weylkii, ilayhi martidii u soo dhoweeyey. Ta xagga dhigay kaalaya ma dhihi, Soo dhowaada ma dhihin, agtu ka dhig. Waa midda shanaad. Tan lixaad, qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaadnaan cunay? Alaa ta'kuluuna cardiyaa la yidhahdaa, dalabun birifqin waliinin, soo maa? Si jilicsan uga dalbaday. Hor cuntada idinkaa idin keena, ma cuntaan ma dhihin, ma dhihin. Xoga adayga shida ku jirtee moogtahay, taxdiid lama rabo. Dalabun bixafin wa iscaajin lama rabo, ee dalabun birifqin waliinin waa ha ma waadna ii cunay. Waa hadal jilicsan. Sow mid lixaad maaha ikraama iyaduna? Alaa taakul ilaa malaa'ig wax ma cuntee. Tan waxay kutusaynaa malaa'igtu waxba cunin, ma aysan cunin. Markay cuntadii cuni diideen, qof aad karaamaydo cuntadaada cuni diiday, colaadaa dareemi, soo ma? Fa awjasa wuu dareemay minhum min ajlihim, ayaga dartood, khiifatan cabsi. Awjafa waa dareemay bimacnaa ashcara, amase awjasa bimacnaa admara, wuu qariyey. Qalbigu wuxuu ku qarsaday cabsi. Marka labada macnaba mufasiriintu waa yidhahdeen. Fa awjasa wuu dareemay minhum min ajlihim, ayaga dartood, khiifatan cabsi. Xogaa wuu ka cabsaday, waa dareemeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhafa, cabsani, malaa'igaan nahay, wax ma cunno, cadowtooyo naguma jirto, ee malagaan nahay. Soo uma jeedin? Waa dawooba. Laba shayay u yimaadeenay u bilaabeen marka inay uga middii asaga qusayday gaar ahaan ee u gaarka aheed. Wa basharuuhu, Nebi Ibraahim waxay ugu bishaareeyeen biqulaamin, wiil, wiilkaasoo caliimin oqoon badan, wiil cilmi badan. Laba wiilay ugu bishaareeyeen. Wiil waa xaliim, dulqaad badan, midna waa caliim. Midka marka caliimka waa Nabiyullaahi Isxaaq, wa min wara Isxaaqa Yacquub. Marka waxay ugu bishaareeyeen wiil Isxaaq la yidhaha inuu dhali doono, waana dhalay, nabiyana Ilaahay ka dhigay wiilkii, nabiyana Ilaahay ka dhig, saas ugu bishaareeyey. Marka haddii isagii loo bishaareeyey, waana da markaas isagu waxna ma dhalin, da weeye, waa da. Markii loo bishaareeyey, waxaa joogta zawjadiisii oo ayadu madhalaystana ah, gabowdayna. Bishaaradu marka ayadiina waa taabane. Markaasay la yaabta. Ilaa wuxuu idhi subxaana, markay u bishaareeyeen, fa aqbalad waxaa soo qaabishay imra'atu Nebi Ibraahim zawjadiisii fii saratin, qaylo xaalay ku suganta, iyadoo qayliyeyda oo farxad darteed la qayliyeyda, farxad darteed. Suuratulhuud ay noogu imaan doontaa say u qayliday. Qaalat yaa weylataa, alla hoogaygiye, aalidu, war maanaa dhalaya, wa ana cajuusun caqiim, war maanigaa dhalaya anoo duq ah, duq ayaana, aalidu wa ana cajuusunat, taas caqiim kuma jirto suuratulhuud. Maanigaan duqda ahaa dhala ay tiri, waa wax la yaab leh. Wa haadaa bacli shaykhan, waana kan zawjkayga asbaa duq kale, ma labadeennaan duqa hadda kadib wax dhalayna? Alla hoogay, waa maxay waxay sheegayaan? Way la yaabtay, waa ay la yaabtay. Waxay tihi: ina haadaa la shayun cajiib, wallaahi arrinkan waa arrin la yaab lahay tiri, saakaad sheegtay arrin la yaab leh weeye. Marka iyadoo qayliyayday tiri, fasakad, weliba waa dharbaaxday, fasakad waa dharbaaxday wajhahaa wejigeeda, wa qaalad waxayna tidhi: cajuuzun ana cajuuzun, ana cajuuzun inay tahay mubtaduu saas yahay dee suuratulhuud ay noogu imaan. Aniga duq ayaan ahay, weliba cajuuso keliya maahane, cajuusa maahan cay carabiga, Soomaalida cay u yaqaaneen, cajuusadu cay maahan, waa islaan shaygaho da, islaan da weeye cajuusa carabiga. Marka aniga duq aan ahay, caqiimun asalna ma dhalaysta ah oo yaryaraantiina wax ma dhali jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: kadaaliki, sidaas inaad wax dhalaydaanoo wiilka dhalaydaan ayuu qaala rabbuki, Rabbigaa yidhi, Rabbigaa aa yidhi warkaas. Innahu rabbina, inada waxa weeyaan xugunaa la sheegay, ina laga dabamariyey, dalaalat liimaa watanbiih aa la yidhahdaa, usuulu fiqiga looga hadlaa. Waxa weeyaan arrintaas Ilaahay baa yidhi. Muxuu yidhi? Innahu alle huwa alxakiim, waa la xikmad badan, Ilaah xakiim ah oo xikmad badan weeye. Waxa weeyaan afcaashiisa, aqwaashiisa, wuxuu samaynaa Ilaahay xakiimu ku yahay. Alcaliimu waana alla oqoon badan waxa aad mudan tihiin in laydin karaameeyo, da'daan awlaad laydinku siiyo, asagaa u oqoon badan waxaad mudan tihiin. Marka ha la yaabin. Suuratulhuudna waa noogu imaan. Atacjabiina min amri illah, ma Ilahay amarkiisaad la yaabin? Waa amar alle, saasay ku yidhaahdeen. Markii bishaaradaas ay u sheegeen, uu yidhi: ma intaas keliyaad u socoteen Nabiyullaahi Ibraahim? Ii sheega maxaa kale? Waa kana. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa khatbukum, arrinkiinnu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwiinaan la soo dirayo, arrintiinnu maxay tahay? Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen.
Innaa annaga ursilnaa waana la soo diray ilaa qowmin qoomaana loo soo diray, qoomkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Linursila inaan dirno darteedaana naloo soo diray, calayhim korkooda aan ku dirno xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min diinin dhooba ka samaysan, dhagxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey, cinda rabbika rabbiga agtiisa laga calaamadeeyey, dhagxaantaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudbay u sugnaatay, amase lilmusrifiina kuwa xadgudbayaa loo calaamadeeyey. Fa akhrajnaa waan ka bixinnay man qofkii kaana ku sugnaa fiihaa qaryada ay degan yihiin qoomkaasu min almu'miniina mu'miniin xaale ay yihiin. Famaa wajadnaa kama aanaan helin fiihaa fi lqaryati tuuladii ay degganaayeen qoomkaasu hayra beytin hal guri waxaan ahayn min almuslimiina xaale ay yihiin, amase hayrkaasoo min almuslimiina muslimiin ah. Wa taragnaa waan uga tagnay fiihaa qaryadii dhexdeeda aayatan aayadaan uga tagnay, aayaddaasoo liladiina dadkii u sugnaaday yakhaafuuna alcadaaba cadaabka ka baqaya, cadaabka alaliima almu'lima ee wax xanuujiya. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay nabiyullaahi Ibraahim markii cabsidii ka tagtay oo uu ogaaday malaa'ig inay yihiin ayna u bishaareeyeen, su'aal kaluu ku celshay. Cabsidii markay ka tagtay, cabsidii markay ka tagtay suuratulhuud ay noogu imaan. Falamaa dahaba can Ibraahiima arawc, Ibraahim markii cabsidii ka tagtay, wa jaa'athu lbushraa bishaaradiina u timid, yujaadiluna fii qowmi Luud. Waxa weye nabiyullaahi Ibraahim qoomkii reer Luud ayuuba nagala hadlaahu ilaah yidhi. Ilah wuxuu yidhi subxaana, qaala Ibraahim wuxuu yidhi famaa khatbukum, arrinkiinu muxuu yahay? Khadbiga waa sha'niga, arrinkiinu muxuu yahay? Ayuha almursaluuna kuwiinaan la soo dirayo, maxaad u socotaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qowmin qolaa naloo soo diray, qoomkaasoo mujrimiina dembiilayaal. Waa qoomkii qowmuluud, waxa weeyaan qowmuluud oo la yimid dembi xun oo ayaga hortood cid la timid aysan jirin, oo ah nin nin fuulo ah. Taasay qoomkii la yimid weeye, mujrimiintaas weeye. Linursila inaan dirno darteedaana nala kugu soo diray calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min diinin dhooba ka samaysan, dhagxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey. Dhagax kastaa waa calaamadaysan yahi, waa calaamadaysan yahi, waxaa ku qoran gaalkuu ku dhici lahaa magaciisa, gaalkii loogu talagalay ee uu ku dhici lahaa magaciisaaba ku qoran, waaba la calaamadeeyey. Cinda rabbika rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey oo calaamadda looga soo qoray. Lilmusrifiina dadkii xadgudbay ee wixii alla u baneeyey ka gudbay ee meelaan alla u bannayn ku shahwo gutay, kuwaasaa dhagxaantan loo soo calaamadeeyey. Kuwii xadgudbay ee meeshii alla u xalaaleeyey ka gudbay ee meeshii alla ka xarimay u gudbay, kuwaasaa dhagxaanta loo soo calaamadeeyey. Marka cinda rabbika iyo lilmusrifiina labada waxaan ku tacallujinnay musawamata. Fa akhrajnaa waan bixinuu Ilaahay yidhi man qofkii kaana ahaaday fiihaa qaryada dhexdeeda. Fii haada waxaa loo celinaa qaryo, qaryo hadda lama soo sheegin, laakiin qoom haddii lasoo sheegay inay meel degan yihin ala dareema. Marka waa qaryaday deganaayeen. Qaryadii Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa ka saarnay qofkii ku sugnaa min almu'miniina xaalayyihiin, wax alla wixii mu'miniin ku sugnaa waa ka bixinay. Waa nabiyullaahi Luud iyo ehelkiisii oon sawjadiisii ku jirin, waa nabiyullaahi Luud iyo gabdhihiisii bis. Waxa dhan oo waxa weeyaan mu'miniinta magaaladaas jooga waa Ilaaha ka baxshoo badbaadiyey. Ilaahaaba sheegay inaan qoyska badan laga helin. Ilah wuxuu yidhi subxaana famaa wajadnaa maanaan helin fiihaa qaryada dhexdeeda hayra beytin guri waxaan ahayn, gurigaasoo min almuslimiina muslimiin ah. Hal guri aan wax muslimiina ka helna inuu gurigaasu nabi Luud uu yahay ehelkiisana waa noo imaan doontaa suuratulhuud iyo suuratu Xijr iyo ay noogu imaan doontaa insha Allah. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa taragnaa waan ka tagnay fiihaa qaryadaas dhexdeeda aayatan calaamadaan uga tagnay, calaamadaasoo liladiina dadkii u sugnaatay yakhaafuuna ka baqaya alcadaaba cadaab, cadaabkaasoo alaliima almu'lima ee wax xanuujiya. Aayadaas labada aayadoo ka horayda qoyskii nabiyullaahi Luud marna waxaa lagu tilmaamay mu'miniin, marna waxaa lagu tilmaamay muslimiin. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan waxaa xujaystay man dahaba ilaa ra'yi lmuctasila, qolada ku tagtay fekerka iyo caqiidada faasidka ah ee muctasilada, miman laa yufariqu bayna musama aliimaani waalislaam, oo ah qolada aan kala saarayn iimaan iyo islaam musamahooda.
Iimaan iyo islaam maxay kala yihiin? Dadka aan kala saarayn aayaddan xujaysteen waxay yidhaahdeen wax isku mid oo qowmu Luud waxa weeyaan nabiyullaahi Luud halkii qoys ee qoomkiisa xaqa ka rumey waa qoyskiisa. Qowmu Luud oo dhan wax xaqa rumey waa nabi Luud qoyskiisii wey, oo isaga iyo gabdhihiisii wey. Marka qoyskaas oo nabiyullaahi Luud marna mu'miniina lagu tilmaamay, marna muslimiin. Marka waa isku mid muslimiin iyo mu'miniin ay yidhaahdeen. Yidhi qoladaas fitnaysanee muctasilada ah waxay yidhahdeen Ilaahay labadaas waa ku tilmaamay. Wa haada alistidlaalu daciif, laakiin istidlaalkan waa daciif weeye. Maxaa yeelay lianna haaulaa'i kuwaas oo nabiyullaahi Luud qoyskiisa ah kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom mu'miniina mu'miniin ah. Wa cindanaa annaga ahlu sunna agteennana, annaga ahlu sunnaa agteenna uu yidhi, anna kulla mu'minin muumin kasta muslimun waa muslim. Qof kasta oo muumin ah oo qalbiga xaqa ka rumaysan waa muslimna waaye. Walaa yancakisu arrintu, laakiin ma dabagadoomaydo oo lama dhihi karto kullu muslimin mu'minu, muslim kastaa muumin maaha. Muslimiinta qaar gaalaha ku jira waana muslim ogow. Amaad ba yaabta oo tira waaba muslima see gaal u yihi. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool muslimiintu ku tirsanaa soo ma og? Ma muuminu ahaa marka? Kaafir billahi alcadiim ah, gaalu ah, qalbigu gaal ka yahay, kama rumaysna xaqa, daahirkana waa ka hoggaansan yahy. Soo ma jeedid? Marka dadka daahirka ka hoggaansan qaarkood waa muslimiin xagga qalbiga, qaarna ma aha. Laakiin dadka qalbiga Ilaahay si dhaba uga rumaysan muslimiin wey. Soo ma jeedid? Marka wuxuu yidhi mas'aladu saasay noo tahay yidhi, sidaasay noo tahay yidhi. Fattafaqa alismaani, labadii magac waa iswaafaqeen, hunaa haa hunaa halkan, likhusuusiyati alxaali, xaaladaana xaalad gaar buu u yidhi, xaaladan ayaa xaalad gaara ah. Walaa yalzamu daalika fii kulli xaalin, meel kasta inay iswaafaqaan ka dhalan maydo oo qof kasta oo muslim marka la yidhaahdo waa muumin kama dhalanaydo. Ee dadka xagga daahirka ka hoggaansan qaaraan xagga qalbiga Ilaahay ka rumaysnayn, laakiin qof kastoo qalbiga Ilaahay ka rumaysan oo dhab u rumaysan xaqa muslim waayo. Laakiin mas'aladaas intaas war ka dheeray u baahan tahay. Qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu, aayaddaasay noogu imaan doontaa insha Allah oon ku sharxi doona, hadal dheeray u baahan tahay. Ila wuxuu yidhi subxaana wa taragnaa waan ka tagnay fiihaa qaryada dhexdeeda aayatan calaamadan uga tagnay, calaamadaasoo liladiina dadkii u sugnaatay yakhaafuuna ka baqaya alcadaaba cadaab, cadaabka alaliima almu'lima ee waxanuujiya. Dadka qofka ka cabsanaya cadaabka Alle calaamaday ku cibro qaataan uga tagnay. Oo waa maxay? Goobtii ay deganaayeen dhulka hoos laga jaray, kaasaa la qaaday, kor markay marayaana lasoo dabagembiyey, dhagxaan naarahan rooba looga dhigay. Meeshii Ilaahay dhulka ka gooyey waxay noqotay buxayra muntina, badyareey oo la yidhahdo albaxru lmeyit ayay noqotay. Albaxru lmeyit, bad yar oo ur badan oon wax xayawaanoo ku nool iyo kalluun midna aan lahayn. Waa halaag, ila waa meel cadaabi. Soo ma jeedid? Marka calaamad qof kasta oo cabsanaya ku cibro qaataa meesha Ilahay uga tegey. Wa fii Muusaa, nabiyullaahi Muusena waxaan uga tagnay aayatan alaayad, id waqtiyaan uga tagnay arsalnaahu nabi Muuse aan u dirnay ilaa Fircawna Fircoon bisuldaanin xujo ayaan la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad. Fatawallaa waa jeestay Fircoon biruknihi ciidankiisiiyuu la jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi Fircoon saaxirun huwa Muuse saaxirun waa sixroole ow majnuunun haddii kale waa waalan yahay. Fa akhadnaahu waan qabannayuu Ilaah yidhi Fircoon iyo wa junuudahu ciidamadiisii, fanabadnaahum waxaan ku tuurnay filyami badda, walxaal ayaan ku tuurnay huwa Fircoon muliimun mid la yimid uu yahay wax lagu eedeeyo. Wa fii Caadin wa taragnaa waxaan uga tagnay fii Caadin reer Caadna aayatan calaamad, id waqtiyaan uga tagnay arsalnaa aan dirnay calayhim reer Caad korkooda alriixa dabayl alcaqiima ee madhalaysta ah. Maa tadaru xaalo aysan dabayshaasu ka tegayn min shayin shay, shay ka tegi mayn, shaygaasoo atad ay tagto calayhi shayga korkiisa, ilaa xaal jacalatu ay ka yeeshay maahanay shaygaas ka ramiimi shay bololay oo kale.
Wa fii Hamuuda, wa taragnaa waxaan uga tagnay fii Hamuuda, reer Hamuud dhexdooda, aayatan calaamad lagu cibro qaato. Id waqtiyaan uga tagnay qiila lagu yidhi lahum reer Hamuud tamatacuu gaala raaxaysta xataa xiinin, ilaa xiinin waqti intii laga gaaraa. Facatow way ka kibreen oo ka madax adaygeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisiyay ka madax adaygeen. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu biriqdii, walxaal ayay biriqdii qabatay yanduruuna ay fiirinayaan. Fama stadaacuu maysan awoodin min qiyaamin istaaga intay istaagaan cagaha wax ka dayaanoo cararaan. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsadoo xoog wax iskaga celiya. Wa ahlagnaa waan halaagnay qowma Nuuxi, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, min qablu, min qabli haaulaa'i, inta la soo sheegay ka hor ayaan halaagnay. Maxaa loo halaagay? Cilladii waa tanaa, dalaalat liimaan wa tanbiih. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qolay ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Ilah wuxuu idhi subxaana wa fii Muusa, wa fii Muusaadu waxay ku cadfan tahay wa taragnaa fiiha aayatan, fiiha aayatan taasay ku cadfantahay. Wa taragnaa fiiha aayatan, marka wa taragnaa iyo aayatantii oo kale loo soo qadara, taasay ku cadfantahay. Wa taragnaa waxaan uga tagnay fii Muusaa, nabiyullaahi Muuse, aayatan calaamad lagu cibro qaato. Id waqti ayaan uga tagnay, idana taragnaada lasoo qadaraa lagu tacallujinaa. Arsalnaahu Muuse aan u dirnay ilaa Fircawna, Fircoon aan u dirnay, bisuldaanin xujana aan la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad. Waa mucjisaadka Ilaahay siiyey, sida gacantii, sida ushii, sida qayrkood. Taas weeye. Markii uu ula tegey ee xujadii u caddeeyey Nabi Muuse, markuu ula tegey gaalkii wixii Ilaah la soo diray ee uu u caddeeyey, fatawallaa waa jeestay Fircoon biruknihi, tiirkiisii ula jeestay. Tiirka waxaa loola jeedaa waa awooddiisii, ciidankiisii. Ciidankiisii ayuu la jeestay oo Ilaahay daacadiisii kala jeestay. Rukniga la sheega waa kaas wey, waa xoogga. Wa qaala wuxuuna yidhi Fircoon, intaas kuma gaabsanay, hadduu xaqii diiday, hadduu iska aamuso oo nabiga Alle aflagaadada ka daayo waxbay ahaale, laakiin aflagaaduu ku darsaday. Wa qaala Fircoon wuxuu yidhi saaxirun huwa Muuse, saaxirun waa falfallow, aw majnuunun, haddii kale waa waalayn. Waxyaalaha ay ka midaysan yihiin dhammaan xisbu shaydaanka waxay yihiin inay caayaan oy dicaayad ku tilmaamaan oy ka daba wadaan rususha Alle iyo atbaacda rususha. Sidaas darteeda Qur'aanka qofku waxaa la rabaa inuu la nool yahay oo macnaha iyo qaabka u hadlay uu fahmo, iyo sunnada markuu akrinayaba. Weligaa arki maydid nabiyaalka iyo atbaacul ambiyaa, dadka nabiyaalka raacay Ahlusunna Waljamaaca ah, weligaa arki maydid qof ayagoo ka been sheegaya oo le qofkan waxaasuu yaho, taasuu yaho, keeruu yaho, kaasuu yaho, koo uu yaho, annagaa garanayno, ma arkayd. Marka ay dadka ahlu dalaalka la hadlaayaan wax xaqiiqaa oo uu ku sugan yahay ku sheegaya, weliba saas daraaddeeda ma inkiraan dadka ahlu dalaalka ee waxooda waa difaacdaan. Marka war gaalo waxaan aad caabudayn waa ku qaldantihin, kuma qaldanin leeyihin, lagama been sheegayo, waa waxa iyagiiba ogolyihin, sooma jeedo. Dhammaan ahlu sunnaha intay ahlulbidac naqdi jireen, hadday tahay jahmiyu, hadday tahay muctasilu, hadday tahay raafidu, hadday tahay ashaaciro, hadday tahay maaturidiyu, dhammaantood waxa ay naqdi jireen mid ay ka been sheegi jireen, mid kastaaba sifada lagu tilmaamaa ayadaaba ogoloo difaacane oo le waa xaq waxaas aad nagu sheegayaan, kamana tanaasuli mayno, kamana tanaasulayno, inay xaq tahana kaasaa noogu daliil oo kaasaa noogu daliil. Hal kelimad oo been abuura lagama keeni karo Ahlu Sunna oo khasmigooda cadowga ku ahoo ka soo horjeeda ay ku been abuurtaan. Amaa xisbu shaydaanka, dadka nabiyaalka la dagaalami jiray iyo atbaacu ambiyaa, dadka nabiyaalka raacsan, dadka la dagaalama, weligood waxaa lagu yaqaan been abuur iyo cay been. Sifo aan qofkaan lahayn ay ku dhejinayan marka hore, kadibay sifadaas ku naqdinayan. Sifo aan qofkuba lahayn ay marka hore ku naqdinayan. Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya nabiyaalka iyo atbaacu lambiyaa, nabiyaalka dadka raacay xaqay ku sugan yihiin. Xaqa waa la sheegi karaa, fitraduna waa aqbale, saliimka fitraduna waa aqbale, laakiin baadilka dadka siduu yahay looguma sheegi karo. Ma dadkia laga dhaadhici karaa qofkan Allah soo diray waana run wuxuu sheegay, laakiin yeeli mayno? Dadka kaa yeeli maayaan. Maxaa marka Waa inaad been abuur samaydaan oo tiri annagaa garanayna meesha laga soo diray iyo waxa uu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahayba warkiisa annagaa hayna, waa kee, waa kaa, waa inaad tiraa oo beentaas aad ku dhejiday kadib aad ridida oo tiraa saasuu qabaa, marka saasna waa baatil. Marka sifada aad sheegaydaa baatila, naqdiga aad naqdaydaana qofka kuba dhici ma soo ma jeed. Marka waxaa lagaa rabaa adiga haddaad tahay qof muslima oo nabiyaalka raacsan, beenta inaadan wax ku kordhin, beenta adiga wax ku darsan. Haddaad tahay kuwii nabiyaalka raacsanaa, haddaad tahay qoladii xisbu shaydaankana, hadde waa dariiqadiinni inaad been abuur samaydaan, waa dariiqiinniyo ku socda. Inaad inta dadkan been ka sheegto oo tiraa saasuu yahay qofkaanoo dadkan waa saasoo halkaasa laga soo diro annagaa garanayno, marka waa dariiqadiinniyo ku socda intaad ilahay kala kulmaydaan. Xisbu shaydaano waa noocaas. Marka wuxuu yidhi huwa Muuse saaxirun, waa falfallow, ma aha falfallow, fiir soo been abuur maaha, ow amase majnuun, waa waalan yahayo, labadaas kama baxsana kuma laho, waa ka baxsan yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa akhadnaahu, fa'da waa sababiya, hadalkaas uu yidhi iyo jeesiga uu jeesay sababteed, fa akhadnaahu waa qabanno, ilah yidhi ciqaab aan ku qabanno, wa junuudahu ciidankiisiina waa qabannay, fanabadnaahum waan tuurnayuu ilaah yidhi, filyami baddaan ku tuurnay. Qaabka loogu tuuray suuratu shucaraa inoogu imaan doonta, inta la kala dilaaciyey aa la yidhi ku soo dhowaada. Kii ugu dambeeyey markuu soo galay, kii ugu horreeyena uusan ka bixin, aa la isku dhifta baddii, aa la isku dhifta baddii, baddaan ku tuurnu ilaah yidhi. Walxaal huwa fircoon muliimun ay aatin bimaa yulaamu, isagoo la yimid wax lagu eedeeyo, isagoo la yimid dembi lagu eedeeyu la yimid, ee gardarro looma cadaabin. Wa fii caadin wa taragnaa waa ka tagnu ilaah yidhi subxaana, fii caadin reer caad dhexdeeda waxaan uga tagnay aayatan calaamad oo qofka wax garanaya ku cibro qaato ulul albaabku. Id waqtiyaan uga tagnay arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda arriixa, arriixa dabayshii aan dirnay, dabayshii alcaqiima madhalaystaha aheed. Dabaysha adduunka socota ee aan cadaabka ahayn qayray leedahay, mid qaboobay keene, mid roobay wadaa, mid dhirtayba waxa weeyaan sababteedba ku soo dhalatoo geedkan ubixiisa inta firdhiday kan kale ku dhifan oo ta'biirka iyo bacrimintay ka shaqayn. Dabayluhu qayray wadaan, laakiin mid madhalaystahon wax qayra lahayn oo loogu talagalay halaag ay iyadu taasu aheed. Dabuur ana la dhihi jiray. Nabigeena suubow sala allahu calay wasalam xadiiskii Bukhaari waa kii yidhi nusirtu bisabaa, aniga Ilaahay dabayshu iigu gargaaray, waxaa la yidhahdaa asabaa, wa uhlikat caadun bidabuur, laakiin reer caad dabayshii lagu halaagay waxaa la dhihi jiray dabuur. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka dabayl caqiim ah waxaa loola jeedaa waa midaan wax qayra lahayn, ilaa dabayluhu qayr iyo namco ay wadaane kuwan kale.
Maa tadaru xaala aysan ka tegayn dabayshaasu min shayin shay, shaygaasoo atad ay timid calayhi shayga korkiisa, ilaa jacaladu xaalay ka yeeshay maahane ka ramiimi shay bololay oo kale. Dabayshaasu shay ay dushiisa timid waa waxyaalihii lagu salliday, waa waxyaalihii lagu salliday, waxyaalihii lagu salliday hal shay kama aysan tegin, kulli way halaagtay, bololay ka dhigay, shay bololay ka dhigay. Laakiin waxyaalihii aan lagu sallidin ma baabi'inayso, ilaa maba loogu talagelin. Waxyaalaha ay baabi'inaya waa maxay? Waa wixii loo diro la yidhi soo halaag. Marka macnahaas maskaxda ha kugu jiro suuratulaxqaaf markaan marayno, aayaddan ha iska halmaamin. Maa tadaru min shayin, maa tadaru macno weyn iyo qaacido weyn oo ahlusunna iyo ahlubidca ku kala baxaan aa ka soo bixi doonta insha allahu. Maa tadaru xaalaysan ka tegayn dabayshaasu min shayin shayna, shaygaasoo atad ay timid calayhi shayga korkiisa, ilaa jacalathu xaalo ay shayga ka yeelayda maahane ka ramiimin bolol. Shaygii ay korkiisa timid kaas wey waxay bololka ka yeelay, ashyaada kale maya oon loogu talagelin. Marka waa reer caad ayaga wey waxay bololka ka dhigtay, dhammaantood bololay ka dhigtay. Inta mid walba kor u turto madaxu dhulka ku soo dhacay a madaxii ka duulay, markaas iyagoo dhaadheer ood moodo geed timireed jiridood ay dhulka yaalyaaleen.
Wa fii hamuuda wa taragnaa waan ka tagnay fii hamuuda reer hamuud dhexdooda aayatan calaamad ilaahay awooddiisa lagu garto. Wa qowmu Saalix id waqtigan aayad uga tagnay qiila lagu yidhi lahum reer hamuud tamatacuu raaxaysta xataa xiinin waqti intii laga gaarayo. Markay xaqii diideen aa la yidhi raaxaysta, 3 maalmood raaxaysta, 3 maalmood raaxaysta kadib waa laydin cadaabaa. Ayadaaba cadaaba mogta qofka haddii la yidhaahdo intaasaad ku dhimeen, ayada laftigeedu waa cadaab horumaraysa, soo ma ogi. Saddexda maalmood nolol uma taalno, wadnaha sii go'a.
Isagoo moog in lagu dhuftaaba u rooneed, iyadoo wadnihii go'ay oo dhiig wadnaha xinjir wadnaha fadhiisatay ay halaagiina u yimi. Markaasaa la yidhi raaxaysta, waa jees jees, tamatacu raaxaysta xataa xiinin, intii waqti laga gaarayo oo waqtigii laydin halaagayo saddexda maalmood ahaa intii laga gaara raaxaysta. Facatow way ka madax adeegeen. Fa'du waa maxay? Sababtii loo halaagaa lagu bara si aad adugu iskaga ilaalido. Soo ma rabti inaad dariiqii iska ilaalido? Ilah wuxuu uhi subxaana facatow way ka madax adaygeen oo sababta loo halaagay waa madax adaygay ka madax adaygeen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisa. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu biriq, walxaal ayay qabatay hum ayagu yanduruuna ay fiirinayaan, ayagoo saas u soo fiirinaya indhaha soo taagaa aa biriq ku dhacday. Markaasay eber ku noqdeen. Hal marah inta biriqu ku dhacday ayay eber saasay ugu halaagsameen. 3 maalmooda loo sugay, maalinkii afraad subaxdiisiiba waa kaasaaba. Fa akhadathum waxaa qabatay asaaciqatu biriq ayaa qabatay, walxaal hum ayagu yanduruuna ay soo fiirinayaan. Fama stadaacuu ma aysan awoodin min qiyaamin istaagid, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsada. Laba qaabaa dhibaatada looga baxsadaa: inaad ka cararto iyo inaad iska celido. Ilahay wuxuu leey labada midna ma dhicin, labada midna ma dhicin, midna ma dhicin. Wa qowma nuuxin, mafcuulka ficilkiiya maxduufa. Wa ahlagnaa waan halaagnay qowma nuuxin, nabi nuux qoomkiisii, min qablu, min qabli haaulaa'i, inta lasoo sheego dhan ka hor, reer Caad ka hor, reer Hamuud ka hor, Fircoon ka hor, waxaa dhan waa ka horreeyey. Qowm Nuuxaa horreeyey. Qowm Nuux waa halaagnay min qablu, min qabli haaulaa'i, intaanoo dhan ka hor. Maxaa loo halaagay? Innada fiiri, dalaalat liimaan watanbiih, ciladii loo halaagaa lagu baraa in si aad iskaga ilaalido. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkoo faasiqiina, daacada ilaahay ka baxay, daacada allay ka baxeen, taasay halaagga ku muteen. Ilah wuxuu yidhi subxaana wasamaa'a wa banaynaa waa dhisnay, asamaa'a samada banaynaahaa waa dhisnay, biaydin awood ayaan ku dhisnay, wa innaa annaga la muusicuuna kuwo waasiciyaan nahay samada dhinacyaalkeeda. Waalarda dhulkana farashnaahaa waa gogolnay, fa nicma waxaa barwaaqa lahaaday almaahiduuna kuwa wax gogla. Wa min kulli shayin shay dhammaantiis khalaqnaa waan abuurnay, zawjayni laba nuucan ka abuurnay, lacallakum tadakaruun, likay tadakaruun, si aad u waansantaan. Fafiruu wardadow carara, ilallah ilaahay intii kaa u carara, baahidiinna u sheegta, u calacala asaga. Innii aniga nadiirun dige ayaan ahay, lakum idinkaan idin digaa, minhu min allaahi alle xaggiisa xaala uu ka ahaaday nadiirku, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay cad tahay. Walaa tajcaluu ha yeelinina maca allaahi alla la jirkiisa ilaahan ilaah ha yeelinina, ilaahaasoo aakhara kale. Innii aniga nadiirun dige ayaan ahay, lakum idinkaan idin digaa, minhu min allaahi alle xaggiisa xaaluu ka ahaaday diguhu, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Wasamaa waa mafcuulu bihi, waa baabulishtiqaal. Banaahaa, banaadaas ficilkaas oo mufasirkaa ayaa tusaya ficilka maxduufka ee kor dhigay ama nasbiyey asamaa. Wa banaynaa waa dhisnay, asamaa'a samadii banaynaahaa waa dhisnu ilaahay yidhi, biaydin awoodaan ku dhisnay, biquwatin maahan, eydintaanu jamcu yadin maahan, aayaadkii sifaadda ilahay ka hadlayana ma ahan, waa masdaru aadda yaiidu eydan wey. Aadda waa xoojiyey, yaiidu waa xoojinaa, eydan xoojin, halkaas wey, halkaas wey. Waxa weeyaan qolooyinka oo jahmiyada iyo mucadiliinta ah iyo ashaacirada dariiqaas martay xagga ta'wiilka aayaddan isku dayay inay ka faa'iidaystaan. Waxay yidhaahdeen sifaadda Allah waa la awila, in la awilaayana waxaan u haynaa salafkiioo awilaayey. Haye, halkaad ku haydaan? Waxay yidhaahdeen biaydin Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Mujaahid, Qataada, Sufyaanu Thawri iyo qayrkoodoo salafa aydin yaday waxay ku fasireen aydin ay quwatin, aydinna waa jamcu yadin ay yidhaahdeen. Marka ilaahay intay yad sheegtay ah haddana la awilay oo awood lagu awilay, waa taasay yidhahdeen. So uma jeedaan? Waa goorma markay leeyihin ma taqaan? Waa 1100 sano ka hor maahan haddeer jahmiyadu markay leeyihin. Kadibna waagii dambena waxaa ka dhaxashay ashaaciro macnihii dhaxashay, laakiin waagaas waxay joogo oo doodaya waxay ahaayeen jahmiyu. Wuxuu yidhi oo u jawaabay imaam ala'ima Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma ayaa u jawaabay, kitaab tawxiidkay ku taallaa.
Juska koobaad safxada 200 ay kaga taallaa. Wuxuu yidhi: faman lam yufariq bayna alyaddi waalayd fa huwa ila altacliimi waaltasliimi ila alkataatiibi axwaju ila altara'usi waalmunaadara. Wuxuu yidhi qof aan kala oqoon yad jamiceeda iyo masdaru aada iyo iidu aydan, qof aan kala saari karin inuu madax culummo iska dhigoo doodoo masaa'il ka niqaasho baahi uma qabo, ehelkeedna maahan. Wuxuu u baahan yahay dugsi qur-aan la geeyo. Maahan xataa masjid in la geeyo, masjid ma gaarin, ma uusan gaarin masjid, xalaqaad iyo madarase ma gaarin. Macallinka dugsiga waa in loo dhiibuy. Macallin dugsi loo dhiiba la yidhaha macallin bal sarfiga iyo usoo akri hikaaduusan kale oqooni. Maxaa yeelay midna wasinkeedu waa faclun, aadda iyo iidu aydin, aydintan masderkeedu waa faclun. Hamsadu waxa weya waxay taallaa maxalulfaa. Jamcu yadin haddii laga dhigana oo ayd ah waxa weya hamsadeedu waa afcalo, wasinkeediio hamsadu waaba ziyaadaba, hamsadu waaba ziyaadaba, afcalay ku imaana markaas. Soo ma jeedid? Isku wasinna maaha, isku macnaha maaha. Marka qof jaahilnimadiisu gaarsiisan tahay inuu aydin u haysto jamcu yadin oon labadaas kale saari karin, dugsi qur'aan waa in lagu sallimo, culumanimadiisa maaha. Marka waa noocaas. Ka fiiris Ibnu Khuzayma. Wasamaa samadii banaynaahaa waa dhisnay biaydin, awoodaan ku dhisnay. Marka maba ahan sifo iyo yad iyo lagaba hadli maa, waa quwo. Waxay la mid tahay Ilaahay qowlkiisa waayadnaahu biruuxi alqudus. Ayadnaa waan xoojinay, soo maa? Xoojintaas un waay. Marka sifo maba laga hadlayaba. Wa innaa annagu la muusicuuna, kuwii waasiciyaan. Laba macnaa ku bannaan muusicuuna: in laga keeno awsaca oo mutacadiya, waa macnaha aan maqnay. Wa innaa annaga la muusicuuna, kuwii samada hareeraheeda iyo dhinacyaalkeeda waasiciyaan. Iyo in laga keeno awsaca oo laazima, sida awraqa shajaru, geedka caleenay bixiday waa laazim. Markaas macnuhu waxa weeye wa innaa annaga la muusicuuna, kuwii awoodaanna, kuwii awood leh ayaan, oo samadaas waa dhisnay, awoodaan lehna. Maxaa yeelay walarda farashnaaha waa la mid oo ficil maxduufa waxa weye ficilka dambe tusayo ayaa nasbina alarda. Wa farashnaa waan gogolnay alarda dhulka, farashnaahaa dhulka waa gogolnay. Fa nicma waxaa barwaaqa lahaaday almaahiduuna, kuwa wax gogla. Almaqsuusu bilmadxi naxnuwa, ha cidda ammaanta lagu gaar yeela waa Alle, isagaa goglay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 53aad oo nooga bilaabanaya aayadda 49aad ee min suurati Daariyaat. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa min kulli shayin, shay dhammaantiis xaggiisa, khalaqnaa waxaan ka abuurnay sawjayni, laba nuuc, lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruuna, inaad waansantaan daraaddeed. Fafiruu carara, ilallaahi, Ilaahay intii kaa u carara. Innii aniga nadiirun, dige ayaanahay, lakum idinkaan idin digaa, minhu min allaah, Allah xaggiisa xaaluu ka ahaaday digahaasu, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu ha yeelinnina maca allaahi, allaah la jirkiisa, ilaahan, ilaah ha yeelinnina, ilaahaasoo aakhara kale. Innii aniga nadiirun, digay ayaan ahay, lakum idinkaan idin digaa, minhu min allaahi, alla xaggiisa xaaluu ka ahaaday digahaas, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu nagu tusaalaynayaa aayaadka kowniga ee Ilaahay uu abuuray oo tusaya cadamadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa. Taasuu Ilaahay nagu tusaalayn subxaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa min kulli shayin, shay dhammaantiis xaggiisa, khalaqnaa waxaan ka abuurnay zawjayna, laba nuuc. Shay kasta oo makhluuqaadka ka mid ah Ilaahay laba nuucuu ka dhigay, laba nuuca Ilaahay ka dhigay, cir iyo dhul,
Habeen iyo maalin, qorax iyo dayax, bad iyo biri, iftiin iyo mugdi, iimaan iyo kufri, geeri iyo nolol, ahlu naar iyo ahlu janno, janno iyo naar, iyo qayrkeedoon la tiri karin. Wax kasta Ilaahay labuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, taas oo tusayda Allaha khaaliqaa ee waxaas abuuray qudradiisa, awooddiisa, cilmigiisa iyo cadamadiisa. Taas waxay keenaydaa Allahaas in loo khuduuco, laysku dulleeyo, asaga la adeeco. Maxaa sidaas loogu abuuray? Allahba noo sheegin. Lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruuna, inaad waansantaan darteedaan Ilaahay uga abuuru leey. Waxaan ugu abuuray ashyaadaas labalabada ah inaad waansataan oo aad garataan Allaha abuuray, Alla awood kaamila leh, cilmi kaamila leh, cidda caasida ka aarsan kara inuu yahay inaad garataan. Saasaa loogu talagalay. Saasuu Ilaahayna leeyahy, inaad garataan ood waansataan, lacallakum tadakaruuna. Haddaba hadday sidaas tahay, fafiruu carara ilallaahi, ilahay intii ka u carara. Cararidda lugaha maahan, waxa weeyaan xagga qalbiga weeye, maahan lugaha ka orda maahan. Waxaa loola jeedaa fafiruu ilallah ee ilja-uu ilayh wactamiduu fii umuurikum calayh, siduu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir. War Ilaahaas magan gala, Ilaahaas ku tiirsada, Ilaahaas cuskada, arrimihiinnoo dhan Allahaas u tala saarta, arrimihiinnoo dhan Allaha ashyaada labalabadaas sidaas u abuuray. Waxaad garateen Alla awood kaamila inuu yahay leh, Alla awood kaamila leh inuu yahaad garateen. Allahaas u ciirsada, Allahaas arrimihiinna iyo baahidiinna u sheegta, Allahaas tala saartoo ku tiirsada. Sidaasuu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa Alle awood kaamila leh, garab iyo uma baahna gacansiin, asagaa wax walba ku filan. U carara marka xaggiisoo xagga qalbiga Allah aad tuugaydaan, tala saaraydaan, isku ishallaynaysaan, addeecaysaan ood amarkiisa qaadanaysaan, Allahas ha ahaado. Innii aniga nadiirun digaan ahay yuu yidhi. Innii aniga nadiirun dige ayaan ahay, lakum idinkaan inin digaa, minhu min Allahi, alle xaggiisa xaala ku ahday digu. Jaarmajruurka waa ka xaalayn, nadiirka dambaad ka xaalayn. Idaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan. Marka nakirada ay ka soo hormarto sifadeeda waa laga xaaleeya. Jaarmajruurku hadduu ka dabamari lahaa sifuu noqo laha. Digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay cadda, dige oo aan warkiisu qarsoonayn oo waxa uu idinkugu yeedhaa ay cad tahay aan ah. Waana sida laga rabo atbaacu rusul, rususha dariiqooda iyo atbaacu rusul dariiqooda ma ahan wax mugdi ku jiroo qarsoon. Allah keligiis caabuda, Allah keligiis tala saarta, Allah keligiis uxugun taga, Allah keligiis adeeca. Waxa weya waa caddahay waxa dadka loogu yeedhaa, waxa dadka laga reebaana waa cadda, waxa dadka laga reebaana waa cadda. Shirkiga iska daay, bidcada iska daay, xaaraanta iska daay, waa wax cad. Marka dige oo digiddiisu ay caddahayaan ahay oo waxa uu dadka ugu yeerayaa wax qarsoon aysan ahayn. Walaa tajcaluu ha yeelinina macallaahi allaah la jirkiisa ilaahan mid la caabudo ha yeelinina, ilaahaasoo aakhara kale, ilaah kale mid kaloo la caabudo ood Ilaahay la wadaajidaan ha samaysanina. Waxa maxaa laga soo hadlo hadda la yidhi Ilaahaya iskale u daaye? U cararidda xaggiisa loo cararayo, tuugidda, u ciirsashada, ku tiirsashada, tala saarashada, isku hallaynta Allaah siiya, cid kale ha ugu darinina. Yay jirin cid kale oo aad u carartaan marka dhib yimaad, ood qalbiga ka weheshataan, oo aad tala saarataan, oo aad tuugtaan, yay dhicin. U daaye Alle arrintaas, u daaye. Walaa tajcaluu ha yeelinina macallaahi allaah la jirkiisa ilaahan mid la caabudo ha yeelinina, ilaahaasoo aakhara kale oo aan Allaah ahayn ha yeelinina Ilaahay, oo Ilaahay cid kale ha la wadaajinina. Innii aniga nadiirun digaan ahay, lakum idinkaan inin digaa, minhu min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahaaday digahaasu, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay cad tahay. Kadaalika alamru, arrinku kadaalika waa sidaas, sidaas layniin soo sheegay arrintu weeye. Allah awoodda leh ee koonka waxa weeyaan abuurtay keligiis, ee nuucyaalka makhluuqaadka labalabada ka dhigay, u ciirsada xaggiisa, u carara, cid kalena ha la wadaajinina. Alamru arrinku kadaalika waa sidaas horoo layniin soo sheegay. Maa ataa uma imaan aladiina kuwii min qablihim kufaarta Nebi Moxamed diidan ka horreeyey min rasuulin rasuul uma imaan, ilaa qaaluu xaale ay yidhaahdeen maahane, Saaxirun huwa midka noo yimid, saaxirun waa falfallow, saaxir weeye, aw majnuunun ama waa mid waalan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: atawaasow ma isku dardaarmeen bihi bi haada alqowli hadalkaas? Bal inay isku dardaarmeen iska daa, iskuma dardaarmin. Hum ayagu qowmun waa dad, qoomkaasoo daaquuna xadgudbay. Ee fatawalla ka jeeso nabiga suubanow, canhum daaqiinta ka jeeso. Famaa anta adiga ma tihid bimaluumin mid la eedeeyo ma tihid. Wadakir waani, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay anfacaydaa almu'miniina dadka xaqa rumaysan. Wamaa khalaqtu ljinna jinniga ma abuurinuu Ilaahay yidhi, walinsa insigana uma abuurin, ilaa liyacbuduuni aniga inay caabudaan maahane wax kale uma abuurin. Maa uriidu ka dooni maa minhum jinni iyo insi xaggooda min risqin risqi ka dooni maa. Wamaa uriidu ka dooni maa an yudcimuuni inay iquudiyaan. Ina allaaha alle huwa arasaaqu waa midka risaaqidda badan, dulquwati waa midka awoodda u saaxiibka ah, almatiinu waa allaha adag. Fa inna liladiina gaaladii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga falay danuuban wadaan weyn oo cadaab ah, wadaantaasoo midla danuubi asxaabihim saaxiibbadood wadaantoodii oo kale ah. Falaa yastacjiluuni waxba yaysani degdegsanu Ilaahay yidhi. Fa weylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim fii yowmihim maalinkooda oo qiyaamaha dhexdiisu ugu sugnaaday, alladii maalinka yuucaduuna loogu goodinayo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu sabar siinaa rasuulkiisa iyo atbaacda ambiyada. Rasuulka iyo dadka raacay uu Ilaahay sabar siinaa, oo Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: sidaan ay kugu leeyihiin Nebi Maxamed oo mushrikiintu adiga uma horreydid qof la yidhaahdo. Sidaasaa lagu wada dhihi jiray rusushii kaa horreyday, way sabri jireen. Sabar gooni kuguma ahane sabar. Dadkii sidaas rususha ku dhihi jiray ciribxumay ku dambeeyeen, rusushii sidaas lagu dhihi jirayna cisay ku dambayday. Marka sabar, dulqaado, saasaa la leeyahay. Atbaacda ambiyadana dariiqaasaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan oo ay gartaan aflagaadada iyo cayda iyo dicaayaddu xisbu shaydaanku ay wataan inay u dulqaataan oy tahay wixii nabiyaalka lagula dhaqmi jiray. Waa inay gartaan oo aysan waxa weeyaan aysan korka ka guban. Inaad raragubiyooto haddii wax yar diinta adoo wada wax lagaa sheego, waxa weeyaan waxay tusaydaa inaadan fahmin dariiqa aad ku socoto. Dariiqa aad ku socoto inaadan fahmin ay ku tusaydaa. Raragubyo iyo inaad korka ku gubto lama rabo, sabaraa la rabaa. Haddii lagu caayo, haddii lagu aflagaadeeyo, haddii lagu dilo, haddii lagu waxa weya dayaco, wax kastoo dhibahu kugu yimaad, waa inaad garataa dariiqa aad ku socotaa inuu yahay dariiq aan xariiru ku goglanayn. Inaad fahamtaa la rabaa oo tidhaahdo nabiyaalkii saasaa la yeeli jiray. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markii la dhibo wuxuu dhihi jiray: raxima allaahu Muusa, Ilaahay nabi Muuse ha u naxariisto, laqad uudiya biakara min haada, dhibkan lay dhibay ka badanaa la dhibay. Saasaa la rabaa marka dadka oo atbaacul ambiyaahu nabiyaalka raacsan marka lagu dhibo waa inaad xasuusato. Haddii lagu aflagaadeeyo xaa la dhihi jiray nabiyaalka ma taqaan, xasuuso. Haddii lagu dilo oo lagu dilo nabiyaal inta miishaar loo qabta lagu kala jeexo. Nabiga sala allahu calayh wasalam maalin asagoo Kacbada jiifa oo go' barkan ayaa saxaabada gobol ka mid u yimaadeen, aad loo dhibay. Markaasee rasuulka alle, Ilaahay maa noo bari, Ilaahay maa gargaar noo weydiiy, waa ujeedaa dhibka na hayste, madan arkayn xaalkeenna. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay slam: idinka waa degdegaydaan, idinka waa degdegaysaan. War ummadihii idinka horreeyey qofka inta la soo qabto oo god loo qodo qaarka dambe loo geliyaa miinshaar madaxa laga saari jiro, markaasaa laba laga dhigi jiro, diintoodana kama laaban jiro. Marka xoogaa dhibahoo waxa weyan gacanka hadal iyo aflagaada ah waxaasoo kaleeto waxa weyn qof janno rabaa wax uu ka cinbado maahan iyo wuxuu ka joogsado min. Ilah wuxuu yidhi subxaana: kadaalika alamru, arrinku kadaalika waa sidaas horoo laydin soo sheegay. Maa ataa uma imaan aladiina dadkii min qablihim kufaartan ka horreeyey. Himtu waxay u laabanay kufaartii Nebi Maxamed ka soo horjeeday sala allahu calayh wasalam. Kufaartan Nebi Maxamed ka soo horjeeday iyo diintiisa kuwii ka horreeyey uma imaan min rasuulin rasuulun, rasuuluntu waa faacil, min rasuulin mintaa sila, rasuulunna waa faacil, waa godanta xagga lafdiga waa ka hoos dhiganta, mintaa siladaa hoos dhigayda, mintaa silada ah, laakiin xagga taqdiirta ay ka godanta waa faacilkii ataa.
Maa ataa uma imaanin aladiina dadkii min qablihim kufaartan ka horreeyey min rasuulin rasuul uma imaanin. Ilaah yidhi subxaana, rasuul uma imaanin ilaa hadduu yimaado qaaluu xaalay yidhahdaan maahane, ilaa qaaluu xaalay yidhaahdaan maahane, saaxirun huwa asagu saaxirun waa sixroole, ow majnuun ama waa waalay. Weligiis rasuul aan saas la dhihin ma jiro, weligiis rasuul aan saas la dhihin ma jirto. Xisbu shaydaanka waxaa shaqadoodu tahay dicaayad inay adeegsadaan iyo been. Maxaa yeelay wax lagu kalsoonaan karo suuqa lasoo dhigto ma haystaan, laakiin ambiyada iyo atbaacul ambiyaa waxay haystaan xaq samada ka soo degay oo halkaas lasoo dhiga iyadoon qofna laga qaray. Hal qof marka loo sheegaa iyo 10,000 oo qof marka loo sheega isku siya loogu sheegay. Maxaa yeele waa shay xaq ah, waa shay cad, waa shay cid aan laga qarayn oo lagu kalsoonaan karo. Amaa xisbu shaydaan waxa weeyaan maadaama wax ay ku kalsoonaadaanay ummadda u bandhigaan aysan hayn, waxa weeyaan dicaayad iyo been iyo aflagaado intaasa iyaga hubkoodu waa intaas, hubkooda iyo awooddoodu waa intaas. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Waxa weeye makriga xunna dadkiisuu damaara. Danta xoogaa beena abaabulato ay tirada beentan suuqa uga saar hebel iyo hebel, khalaas suuqa adaa uga baxa. Soo ma jeedo maahane dhulkan iyo cirkan Allah iskale soo maaha. Saas weeye. Marka sidaasaa la dhihi jiray ayu rasuul. Ilah wuxuu yidhi subxaana, atawaasow ma isku dardaarmeen bihi bi haada alqowl. Wax la yaab la weeye, kuwii hore iyo kuwan dambe ma isku dardaarmeen hadalkan? Midba mid miyuu u dardaarmay? Ilaaha nooga warramay. Ilah wuxuu yidhi subxaana, bal inay isku dardaarmeen wax jira maan iskuma dardaarmin. Hum ayagu qowmun waa qoom, qoomkaasoo daaquuna xadgudbay. Duqyaanka xadgudubka ayaa kelimadan mid walba gaadhsiinaya. Waxa weeyaan ardo haddii qur'aanka macallin baro oo macallinkaasu maalan uu 50 sano dugsiga hayo, 50 sano ka hor ardaygii uu soo saaray iyo ardayga waxa weeyaan haddeer 50 sano kadib uu soo saaray, qur-aanka isku si u akrinayaan soo maaha? Maxaa yeelay waa isku macallin soo maaha? Rususha alle kii ugu horreeyey dadkii la dagaalamayey oo Nabi Nuux la dagaalamayey, xujada waxa u laqinaya Ibliis u ahaa macallinka u ah. Ilaa qiyaamu saaca waxa weeyaan atbaacul ambiyaaga dadka waxa weyan aflagaadaynaa macallinka wax u laqinana waa Ibliiska. Marka dardaaran ma jiree, waxaa mideeyey waa macallinka isku mid a. Mar kasta oo xaqa lala dagaalamayo, kooxda xaqa la dagaalamaya xisbu shaydaanka macallinkoodii shaydaana usoo meerina oo le aflagaadadan kusii daaya oo suuqa kaga saara. Ilah wuxuu uhi subxaana, bal iskuma dardaarmin, isku waqtina ma ahayn ee hum ayagu qowmun waa qoom, qoomkoo daaquuna xadgudbay. Fatawalla canhum, iskaga jeeso. Marka tanna waa midda la rabo atbaacul ambiyaagu inay ka faa'iidaystaan. Aflagaadada iyo xumaanta lagama jawaabo, dadka xunxun aflagaadadooda lagama jawaabo. Haddaad tidhaa diinan sheegaaho midkii waxa weya qaaq yidhahdo aad ka daba qaaq tidhaahdo, dee waxa weya laba fadhi ku diraad noqayda, laba un fadhi ku dirirtay aad isla noqayda. Wixii shubhaa oo diinta alle shubha lagu soo arooriyo oo dadka lagu qaldaa, waajib calayka inaad ka hadasho. Laakiin wixii shaksiyadaada iyo daatadaada ku tacalluqa oo aflagaada lagama jawaabo, lagama jawaabo. Dii kale qof intiqaam iyo aars u socdaad noqone, laba fadhi ku diriraadna isla noqayda. Sidaas weeyaan. Waidaa khaatabahum uljaahiluuna qaaluu salaama. Salaamta ma ducaad u malayda? Duca maahan, salaamu mutaaraka la yidhahdaa, waa iga nabadgelayda ha la yidhahda, nabadgeliyo soo ma saas weeye, nabadgelyo wey. Markaa sidaas weeye. Fatawalla ka jeesada waa intaas. Ha uga jawaab macnaha aflagaadada iyo cayda iyo xumaanta iyo dicaayaadka kala qayb qaado. Fatawalla ka jeeso canhum xaggooda, famaa anta adiga ma tihid bimaluumin ku la eedeeyo. Tanna waxa weeyaan ammaan weyn aa nabiga ugu sugan oo waa maxay? Waxay tusaydaa sida uu yidhi alimaam Maxamed Ulamiinu Shinqiidi, sida uu yidhi waxay tusaydaa annahu adda alamaana wa nasaxa alumma, inuu ammaanadii alla u soo dhiibay gutay oo dadka siday ahayd u gaarsiiyey, inuu ummadda u nasteexeeyey, taasay tusaydaa. Maxaa yeelay Allah muxuu yidhi? Adiga lagu eedayma dadkan xaqa diididda ay diideen kama dhalan inaadan xaqi u sheegin, kama dhalan inaad usluubu dacwo qaladay, kama dhalan. Waxay ka dhalatay waxa weeye waa daaqiin kibray. Marka wax eeda kuma lihid diididdaas ay xaqa diidan yihiin. Waxay tusaydaa asagu inuu gutay waxa weeyaan xaqi Ilahay usoo dhiibay.
Oo ammaanadii uu gutay, ummaddana uu u nasteexeeyey oo asagu waajibkiisi ka soo baxay tusayda ammaanay u tahay. Famaa anta adiga ma tihid bimaluumin ku la eedeeyo. Wadakir, waani. Oo hadduu caytamo xataa waxa weyn waanada waa la wada. Ma ahan in la leeyahay igawat waabay caayaan, anna xaqan u sheegayo wanaag, iyagiina caaya iigu bedelan dan kameli. Waanada waa la wada, waanada waa la wada. Wadakir, waani, fa ina dikra waanadu tanfacu waxay anfacaydaa almu'miniina mu'miniinta. Waani, waanada waxaa wax ku dheefaya oo ku intifaacaya mu'miniinta xaqa rumaysan. Marka iska waani. Marka dadka diinta loo sheegayo, Qur'aanku wuxuu sheegaa sababka loogu sheegayo saddex arrimood. Mid waxay tahay rajaa'a manfacati lmudakar, waxa weeyaan qofkan la waaninayo inuu ku intifaaco waa la rajaynaya. Waa tan halkan Ilahay noogu sheegay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Inay anfacdo oo uu wax ku dheefo kan la waanina waa loogu sheega. Waxaa kaloo loogu sheegayaa waxa weeyaan inay beri noqoto dimada mudakirka, qofkan xaqa waaninaya inuu ka beri noqdo cuhdadii iyo waajibkii Ilaahay saaro ah diinkan inuu sheego, in dimadiisu beri noqoto. Taasna Suuratulacraaf ayaa Rabbulcaalamiin ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeyaan nimankii waaninayay kuwii sabdiga ugaarsaday maxay yidhaahdeen? Macdiratan ilaa rabbikum wa lacallahum yattaquun. Laba arrimoodaan diinta ugu sheegayna yidhahdeen: Ilaahay agtiisa cudurdaar inaan uga helno, oo Ilaahay agtiisa markaan tagno aan annaga dimadayadu beri ku noqoto, nala dhihin idinkaa diinta qariyey. Taas waa ugu sheegaynaa, oo waxyaalaha loo sheega diinkay ka mid taha. Ma aha markaad sheegaydo dadka kaliya ha waansamin, adiga dimadaadu inay horta Ilaahay, hor Ilaahay inay beri ku noqoto, waa taas. Walacallahum yattaquuna, tan aayaddan lagu sheegana waa la daba dhigay, inay Alla ka baqaan rajayn aan rajaynayn. Marka waa laba xikmo ayaa aayaddaasu sheegtay: rajayn la rajaynaa qofka la waanina inuu ku intifaaco oo Alla ka baqo, iyo adiga dimadaadu inay beri noqoto, mas-uuliyaddaadu inay beri ad noqoto. Xikmo saddexaadaa jirta, waxa weeyaan iqaamatu xujati illaahi calaa khalqihi, in dadka diinta loogu sheego xujadii Ilaahay inay dadka ku qunto, oo berri markay Ilaahay hor tagaan aysan cudurdaar helin. Maxaa yeelay haddii aan loo sheegin xujada ee dembigii ayagoon ogeyn ay ku dhacaan ee la halaago, waxay leeyihin: Ilaahayow, maxaad nala kugu cadday waaye? Waa ka hari lahayn xumaanta. Saasay leeyihin, saasay leeyihin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qabli, haddaan ku halaagi lahayn cadaab ka horeeya waxa weeyaan indaarka iyo digidda iyo Qur'aanka iyo rasuulka, laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanatabica aayaatik. Haddaan halaagi lahayn intaan rasuulka loo soo dirin, waxay dhihi lahaayeen: Rabbiyo, maxaad rasuul noogu soo diri weyd, aayadaha aan raacno? Saasay dhihi lahay, xujay heli lahay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey Ilaahay wax ka neceb in lagu gar helo ma jiro. Saas darteeda maxaa rususha loo soo diray? Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala llaahi xujatun bacda rusul. Rusulaa la soo diray, dadka rususha raaca janno ugu bishaarayna, dadka rususha khilaafana naaruga diga. Waa maxay xikmaddu? Inaan Ilaahi weynaa wax xujaa dadka u helin, oysan dhihin: Rabbiyo, waa raaci lahayn, maxaad rasuul noogu soo diri wey? Sidaas wey. Saddexdaasaa marka waxa weya diinka markaad sheegaydo saddexdaasaa loo sheegaya, saddexdaasaa loo sheegaya: in qofkaanu ku nacfiyo rajayn la rajayna, iyo adiga dimadaada mas-uuliyaddaada inaad beri yeesho oodan Ilahay hortiisa ku ceeboobin, iyo iqaamatu xujati illaahi calaa khalqihi, dadkaan inaysan xujo helin Ilahay marka la hortago. Saddexdaasaa loo sheega. Ee macnuu maahan dadka diinta loo sheega inay wada qaadanayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, jinni iyo insi uma abuurin ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan maahane. Ilaahay weyne aayaddan wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala in jinni iyo insi uu u abuuray isaga inay caabudaan. Aayad kalena Ilahay wuxuu sheegay in badan inuu u abuuray naarta Jahannama: Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunu laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leey in badan walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni walinsi, in badanoo jinni iyo insi ka mida jahannamaan u abuuray. Markaan abuuraayey jahannamaan ugu talagalay in lagu buuxiyo. Allaaba u abuuray, Allaaba u abuuray. Aayad kale waxay sheegaydaa Ilaahay inuu u abuuray dadkan inay iskhilaafaan markuu abuuraayo, oo kooxna dariiqa naarta isku shubaan, kooxna dariiqa jannada. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka.
Walidaalika khalaqahum, walidaalika inay iskhilaafaan darteedan khalaqahum u abuuray dadkan. See loo jamcina aayaadkan? See loo jamcina aayaadkan oo aayadu leedahay jinni iyo insi cibaada loo abuuray, aayadna leedahay in badan jahannama loo abuuray, aayadna leedahay inay iskhilaafaana loo abuuray? See loo jamcina? Waa basiida, waa fududa. Maxamedulamiinu Shinqiidina dafcu iihaami alidraab can aayi lkitaab ayuu ku jamciyey fii suurati lhuud, walidaalika khalaqahum markuu marayay. Waxay tahay aayaddan laamta ku jirto liyacbuduuni, laam tacliilkan waxaa laga fahmaa inay halkan tahay iraado. Waxa laga hadlaya markaan abuurayay waxaan ka doonay inay tahay iraado, iraadadaasuna ay tahay iraada diiniya sharciya. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa wamaa khalaqtu uma abuurin aljinna jinni iyo walinsa insi ilaa liyacbuduuni, ey ilaa liaamurahum inaan amro darteed maahna bicibaadati cibaadadeeda. Jinni iyo insi waxaan u abuuray inaan amro inay aniga i caabudaan. Sharcan waxaa laga hadlaa weeye iraada sharciya weeye, iraada diiniya sharciya. Sharci ahaan inaan amro inay aniga i caabudaan saasaan u abuuray ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maahan sidaasaan doonay, maahan iraada kowniya qadariya maaha. Aayaddan iraadada ay ka hadlaydaa waa iraada diiniya sharciya. Amaa waxa weeyaan aayadda suurat lacraaf, walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins iyo walidaalika khalaqahum suurat lhuud ah, waxay ka hadlayaan iraada qadariya kowniya. Qadar ahaan ayaan in badan markaan abuurayay doonay inay naarta jahannamo galaan. Labada iraadana farqiga udhexeeya waa sidaan. Iraadada qadariyada ah wax kastoo alla doonay waa fulayaan, ma dhici karto wax alla horay u doonay inay isbeddelaan. Laakiin iraadada sharciga ah waxa weeyaan qad taqacu wa qad laa taqac. Dadkan marka laga doono shay, qaarna waa laga hela, qaarna laga helima. Soo ma jeedi? Waa noocaas. Taas waa farqi. Farqi labaad, iraadada sharciga waxay tustaa rida Ilaahay, waa laazim inuu Ilaahay raadi ka yahay. Laakiin iraada qadariya kowniya ma tusto rida alle. Inuu alla raalli ka yahayna waa dhacdaa, inuusan raalli ka ahayna waa dhacdaa. Maalan gaalka gaalnimada ku dhimanaya, Allaah markuu intuusan cirkii dhulka abuurin iraada qadariya wuxuu doonay gaalnimo inuu ku dhinto, saasuu doonay. Waa laasim, waana fulay, wax ka baaji kara male mar hadduu doono. Laakiin raalli alla kama aha, walaa yardaa licibaadihi lkufr, raalli kama aha. Qofka muuminka ee iimaanka ku dhimanaya, Ilaahay weyna cirkii dhulka intuusan abuurin wuxuu doonay inuu iimaan ku dhinto, iraada qadariya kowniya, raalliguba ka yahay iimaanka. Marka iraadada qadariyada kowniyada ah waxa weeyaan ma ka laazimaydo alla inuu jeceliya ee qaarna waa jeceliya, qaarna ma jecla. Laakiin iraada sharciya dhammaan alle waa jeceliya. Sharcan wixii alla dadka uga doonay, iimaanka, tawxiidka, sunnada, cibaadada, daacada, alle waa jeceliya. Marka labadaasay ku kala duwan yihin. Wax kastoo iraada qadariya Ilaahay doonay waa dhacayaan, laakiin wax kastoo iraada sharciya alla doonay ma wada dhacayaan. Oo dadkoo dhan Ilaahay iimaan iyo tawxiidu ka raba sharcan, qaarna waa laga helaa, gobollada diidaya. Marka fiiri, laakiin wax kasta oo qadar ahaan alla u doonay waa dhacaya. Iraada qadariya dhammaanteed ka laazimayda alla inuu jeceliyo, qaarna alle waa jeceliya, qaarna ma jecla. Iraada sharciyana dhammaan alle waa jeceliya. Labadaas farqiyo cadcada u dhaxayda. Marka aayadahaas waxay sheegayaan Ilaahay markuu abuuraayey wuxuu doonay iraada qadariya in badan inay jahannamo galaan, waana gelayaan, saasay u dhacayda. Walidaalika khalaqahum waa saas. Alla markuu abuuraayey wuxuu doonay iraada qadariya kowniya inay iskhilaafaan dadku, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waana dhacayda sidii wax iska bedelaya. Marka labadaas aayado saasay ka hadlaya. Aayaddaanna waxa ay ka hadlaydaa waa iraada diiniya sharciya. Sharcan waxaan doonay markaan abuuraayey inaan amro inay caabudaan, waana amre alle. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Marka waa noocaas. Tafsiir kale ayaa jira ilaa liyacbuduunida.
Oo tafsiirkaas kale wuxuu leeyahay, laakiin sida ugu raajixsan waa saas aan marnay. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ilaa liyacbuduuni cibaadadan waxaa loola jeedaa khuduuc, inay ii khuduucaanaan u abuuray wey, ay ilaa liyuqiruu bicubuudiyati, addoon inay addoommo ii yihiin inay qiraan dawcan ow karha. Markay qirayaan ma ahan inay wada mu'miniin yihiin, sida rabbulcaalamiin uu yidhi walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan ow karhan. Oo qadar ahaan markaas iraadada iraada qadariyaan ka dhigna, dhammaan way u khuduucayaan. Gaalka dadka ugu gaalsan waxa weeyaan Ilaahay weyna wixii uu qadaray ma diidi karo. Xanuuna Alla ku soo qadarin waa iska jiraa, ma dhihi karo anuu xanuunsan ma yeeli ma xanuun ma dhihi karo. Indhaha Alla inuu ka rido Ilahay ku soo qadara gaalkan waa u hogaansama, waa indhabeela, ma dhihi karo anuu indhabeelid ma ogoli, ma dhihi karo. Marka waxa weya qadar ahaan waa wada hoggaansan yihin wixii qadar. Taasna waa macno. Macno saddexaad waa min baabi iطlaaqi almajmuuci wa iraadati albacd, inay icaabudaanaan ka doonay dhammaan iraada qadariya, inay icaabudaanaan ka doonay waxaa loola jeedaa bacdi ka mid ahaan ka doonay, oo waxaa la yidhahdaa min baabi iطlaaqi almajmuuc, dhammaana la idlaaqay, wa iraadati albacdi gobol ka mid ah loola jeeda. Labadaas qowl, saddexda qowlba xaafidkuna waa inin dhigaya, salafkiina waa ka soo naqliyey, laakiin qowlka ugu raajaxsan waa qowlkaas aan u hormarinay oo ah iraadada aayaddan laga fahmaya iraada sharciya ah, macnaheedana waxa weeyaan liaamurahum inaan amro ayaan u abuuray bicibaadati cibaadadeed, waana amray Alle, waana amr. Marka waa sidaas. Wamaa khalaqtu ljinna jinni uma abuurin iyo walinsa insi ilaa liyacbuduuni, aniga inay i caabudaan maahane wax kale uma abuurin. Maa uriidu ka dooni maa minhum jinni iyo insi xaggooda min risqin risaaqid min risqin risqi ka dooni maa, wamaa uriidu ka dooni maa an yudcimuuni inay iquudiyaan. Ina Allaaha Alle huwa arasaaqu, asagaa midka risaaqidda badan ah. Rasaaq wey, risaaq maaha. Cabdirisaaq waa khalad, Cabdirisaaq wax lagu hadla maa ku hadla Cabdurasaaq dheh, rasaaq wey bifatxi raa. Lama ogola Cabdi haddii la yidhaha magac Alle waxaan ahay in laga dabamariyo. Haddaad Cabdirisaaq tirahdo waa maxay? Waa risaaq addoonkiisi waa kuma. Marka risaaq lama yidhaha Alle markaad ka keeno, waana xaaraan in addoon looga dhigo qofka Alle cidaan ahayn. Marka waaba xaaraanba inaad tira Cabdirisaaq, sow ma ogid? Saas ogow, waa inaad tirahda Cabdurasaaq bifatxi raa, iska kordhig raada. Rasaaq wey magaca Alle. Alle cidaan ahayn cid qof addoon loogama dhigi karo. Cabdifulaan lama dhigi karo. Cabdi markaad tira magac Alle waa inuu ka dambeeya. Risaaqna magac Alle maaha, waxa weyaan rasaaq wey.
In Allaha Alle huwa rasaaqu waa midka risaaqidda badan, dulquwati awoodda u saaxiib ah, almatiinu waa midka adag Ilaahay. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga falay danuuban wadaan weyn oo ciqaab ah. Isku dhihin dunuub, dembun hal dembi maxaa lagu jamciya? Ma danuubaa lagu jamciya? Laguma jamciya, daalka waa la godaa, dunuub aa la marka dembi la jamcina waa la marka dembi aad rabto inaad jamcido dunuub aad leedahay, daalka waa gode, tanuna waa danuub, waa mufradba, maba ahanba jamacba, waa wadaanta weyn aa la yidhahdaa. Wadaan haddee reer magaalka si loo fahansiiya garan mayno, waa un weel un loogala soo baxo biyaha ceelasha un, intaas inaan iska nidhaahno wey, ila hadda si kale oo loo fahamsiiya lama garan karo. Weel weyn oo ceelka inta xarig lagu rido aa biyaha un looga soo saara, saas iska dhig. Marka wadaan hadda maxaa loola jeedaa? Hadda wadaan biyaa loolama jeedo, waxaa loola jeedaa waxa weeyaan nasiib weyn oo naarahay leeyihiin wey. Meeshaan hadda waxaa laga hadlaa wadaanti laftirkeedii maaha, ee waxaa laga hadlaa nasiib weyn oo naarahay leeyihiin oo ciqaab, taasaa laga hadlaa.
Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga falay danuuban wadaan weyn oo cadaab ah, nasiib weyn macnaha, wadaantaasoo mila danuubi asxaabihim saaxiibadood nasiibkoodii oo kale ama wadaantoodii kale. Fiiri meesha macnaha looga hadlayo. Sow lama soo dhihin weligeed ma dhicin gaalada Nebi Maxamed ka soo horjeeda hortood in rasuul loo diray ilaa waxay rasuulkooda dhihi jireen saaxirun oo majnuun? Soo lama dhihin? Maxaa ku dhacay kuwii hore? Qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud, qowmu Shucayb, maxaa ku dhacay?
Sow kuma dhicin cuquubo lagu cibro qaato, nasiib weyn oo cadaaba sowma helin? Kiiyo kale kuwaanuna leeyihiin wey. Nasiibkii kuwaas ay heleen saaxiibadooda la sheega waa kuwii dariiqooda maray, waa kuwii dariiqoodan oo xaqdiididaa maray, nasiibkay cadaabta ka heleen ay leeyihiin wey. Annagana marka macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye dariiqaan ha isku marinina wey, daadnaan wadaan cadaaba rabin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga falay danuuban wadaan weyn oo cadaaba, macnaha nasiib weyn wey, wadaantaasoo midla danuubi asxaabihim saaxiibadood wadaantoodii oo kalea. Falaa yastacjiluuni, yay degdegsanin, waxba yay dhihin waxa weyn cadaabka hala keeno iyo waa goorma iyo wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin iyo waxba yay gaala dhihin, yay degdegsan, waa soo socdaay, markuu yimaada iska celiye. Marka horena wax ka degdeg badan lama arko, marka dambena wax ka tabar daran lama arko. Ilah wuxuu idhi subxaana: fawaylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim maalinkooda dhexdiisa u sugnaaday, minta bimacnaa fiia, min yowmihim fii yowmihim maalinkooda dhexdiisa ayaa halaag u sugnaaday, alladii maalinka yuucaduuna loo yaboohayo loogu goodinayo, waa maalinka qiyaamaha.